Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne, mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo sharci yaqaanada kale ee madashan ku sugan, ugu horeyntii waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Dabcan mas-uuliyiin badanaa madasha jooga, marka qof kasta magaciisa iyo maqaamkiisa ayaan idinku salaamaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaana halkan gudagelaynaa, hadduu Eebba raalli ka ahaado, munaasabadan oo caawa dabcan aanu su'aalo iyo jawaabo badan isku weydaarsan doono hadduu guulo qadaro. Ajendahuna uu noqonayo dabcan sida boorka ka arkaysaan: waa cusub ayaa u baryey Soomaaliya. Waa maxay muhiimadda ama micnaha iyo muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay ku biiritaanka Ururka Dhaqaalaha Bulshada Bariga Afrika? Dabcan waxaa nala jooga sharci yaqaano, abukaatayaal iyo dad kale oo nala wadaagi doona aragtiyada dabcan ku habboon ee ku aadan ku biiritaanka Soomaaliya ururkan oo ay ku biirtay 24-kii bishii Nofembar sanadkii dhammaaday 2023. Ugu horreyntii waxaan gudagali doonaa munaasabadeennan. Ayadaha Qur-aanka Kariimka ayaan doonayaa marka hore inaan ku daafurno oo aan ku waco Sakariya Cabdulaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Waayahay Sakariye, aad buu mahadsan yahay. Ayadaha Qur-aanka Kariimka barnaamijkeennan ayay dahfur u ahaayeen. Dabcan panel baa nala jooga iyo sharaxaadda ku saabsan xaruntan oo soo agaasintay barnaamijkan oo dabcan muhiimad iyo miisaan culus u leh Soomaaliya oo sanadkan qayb ka noqotay sideedda waddan ee ururka ku midaysan. Balse marka hore waxaan rabaa, mudanayaal, idinkoo raalliya iyo marwooyin, inaan astaanta qaranka u istaagno. Dabcan deedna waxaan gudageli doonaa, hadduu guulo qadaro, barnaamijkeena. Waayahay mudanayaal, halkiina ii fadhiistay marwooyin. Dabcan si toosa ayaan barnaamijka u gudagalaynaa. Waxaan rabaa markaan inaan ku soo dhoweeyo masraxa Aadan Sheekh Xasan oo ah la taliyaha siyaasadda loo dhanyahay. Waxa uu sharaxaad ka bixin doonaa xaruntan oo ah xarunta wadahadallada qaran oo barnaamijkan dabcan caawa halkan aan u joogno soo agaasintay. Isaga ayaan rabaa inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo hadduu guulo qadaro, Aadan Sheekh Xasan, si uu sharaxaad inooga siiyo xaruntan iyo muhiimadda barnaamijkan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Axmed Macalin Fiqi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir mudane Maxamed Diiri Yabo, la taliyayaasha sare ee kala duwan hadday ahaan lahaayeen qeybta madaxtooyada Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradaha kala duwan, dhammaan asxaabta magacyada kala gedisan ee aad meesha ku fadhidaan, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Salaantaas qiimaha badan kadib, waxaan rabaa si deg deg ah inta aan doodan caawa muhiimka ah oo lagu qaadaa dhigi doono ahmiyadda ay leedahay ku biiritaanka Soomaaliya ay ku biirtay East African Community.
Doodan oo xilli munaasib ah timid ayaa waxaan rabaa inaan si deg deg ah aan soo jeediyo xaruntan. Xarunta Wada Hadalka Qaran waa xarun run ahaantii dhawaanahan soo ifbaxday, ka shaqeyn doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, wada hadalka iyo isfahmidda. Marka wada hadal iyo in la wada hadlo sideedana qiimaha ay leedahay ummadahoo dhan way qireen, waana ay aaminsan yihiin, waxaana lagu soo ururin karaa dhaqankeena suuban ee Soomaalida oo mar walba yidhaahdo aan wada hadalno waa aan heshiino. Waxaa kaloo jirto maamaha kale Soomaaliyeed oo qiimo badan, iyadan waxaa la yidhaahdaa xoolaha waxay isku fahmaan urta, dadkuna waxay isku fahmaan hadalka. Marka bulshadeenna waxaad ogtihiin dhibaato fara badan ay soo martay, issues fara badan ayaa dadku ay isku khilaafeen, dagaallo fara badan oo mar walba cinwaanadooda way kala gedisnaayeen. Mar dagaallo sokeeya lasoo maray, mar dagaallo diimeed oo ideolojiyadaysan baa lasoo maray, mar dagaalo reeraysan baa lasoo maray, mar dagaalo waxaan soo marnay dadku ay isku dagaalaan biyaha iyo baadka. Waxaasoo dhan marka laisku soo ururiyno, dadku mar walba waxay xal bidi jireen awoodda. Saasi darteed ayaa waxaan aaminsannahay xaruntani inay tahay in uu yahay xalka ugu fiican in la wada hadlo. Saasi darteed ayaa wada hadalku wuxuu uu yahay barnaamij aad u qiimo badan oo dunida teeda horumartay iyo tan dunida saddexaad lagu sheegaba waxaa waayahan aad xoogga loo saaraa qiimaha uu leeyahay wadahadalka iyo isfahanka. Annaga marka laga hadlayo marka bulshadeena Soomaaliyeed, ahamiyaddaasi aad bay usii kordhaysaa, sababtoo waxaan nahay bulsho hadda ka soo kabanaysa dagaallo sokeeye, dagaallo kaloo kala duwan, oo hadda soo kabatay oo dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliya hadda dhabihii wanaagsanaa ay saartay. Saasi daraaddeed marka waxaan odhan karnaa, markaan soo ururiyo, in uu ahaado wadahadalka waxa keliya ee bulshadu ay ku wada hadasho. Saas darteed ayaa xaruntan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, waxay ka shaqayn doontaa inay kor u qaado dhaqanka wadahadalka iyo is aqbalidda ama cultureka tolerancega la yidhaahdo, qofka xaqiisii inuu hadal kusoo ceshan karo, dadku inay wada hadlaan ayaa xaruntani u taagan tahay. Waxay kaloo ka shaqeyn doontaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo, bulshada qeybaheeda kala duwan in la wada hadashiyo dhammaan mashaakisha annagana hortaaloo dhan, in political settlement waxaan la yidhaahdo, haddii ay siyaasadda ahaan lahayd, hadday dhaqaalaha iyo dhaqan dhaqaalaha oo dhanba kulligoodii in loo sameeyo manaahij ama approach oo Soomaalidu ay leedahay oo u gaar ah, kaasoo mar walba laga soo qaadanayo valueska ama dhaqanka wanaagsan ee suuban ee Soomaalidu leedahay, oo inta badan asagana salka ku haya diinteena suuban ee Islaamka. Marka ma raba inaa idinku dheereeyo. Xaruntan Center for National Dialogue caawa farxad weyn bay u tahay in ay barnaamijkan isku soo dabarido, barnaamijkan oo asaga laftiisii qayb ka ah wadahadalka bulshada iyo wacyiga guud ee dadweynaha, oo ahdaafta hadda la hiigsanaya ka mid ah in kor loo qaado bulshada waxyaabaha hadda socda ee dalka quseeya in dadka laga update gareeyo. Saas darteed waxaan rabnaa cinwaankaas muhiimka ah waxaan ku biirinay bulsho aad u tiro badan, dhaqan ahaanaan kala gedisannahay, diin ahaanaan kala gedisannahay, dhaqaalahuna iyo laga yaabo xataa dowladnimada inay naga horeeyaan, meelaha qaarna annaga inaan ka horeyna laga yaabo. Maxaan ku biirin karnaa, maxaanse ka faa'iidi karnaa ay doodeenu daaran tahay. Marka dhammaan hadalka inaan dheereey ma rabo, hadalka sidiisa wuu iska badnaan karaa. Ahdaaftaas guud ee centerka iyo waxaan jeclahay, insha Allah, doodan cawa inay si fiican isu qaataan. Shacaarkeeni halkudhegeenii waa aan wada hadalno aan heshiino. Aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Aadan Xasan, la taliyaha siyaasadda loo dhanyahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, aad ayuu u mahadsan yahay. Dahfur ayuu dabcan barnaamijkeena inoogu sameynayay. Waxaan rabaa inaan madasha ku soo dhoweeyo mar kale wasiiru dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo nagu soo biirtay, ahna kusimaha wasiirka. Sidoo kale waxaan kaloo aan soo dhoweyneynaa Ibraahim Iidle, guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee dalka, ahna iminka la taliyaha arrimaha sharciyada ee madaxweynaha qaranka. Dabcan waxaan gudagalaynaa muhiimadda barnaamijkeenanan halkan u joogno. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan dabcan mar kale idin xasuusiyo dadka dib nooga soo biiray. Waxaan barnaamijkeena caawa diiradda ku saaraynaa, hadduu guulo qadaro, sida halkan ka arkaysaan, waaga cusub ee u baryay Soomaaliya, micnaha iyo muhiimadda ku biiritaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika oo.
Soomaaliya ay ku biirtay sanadkii dhammaaday ee 2023. Haddaba si aan wax badan uga ogaano muhiimadda ururkan Soomaaliya uu leeyahay iyo faa'iidooyinka ay helayaan dadka Soomaaliyeed, maadaama ururkan ay ku midaysan yihiin wadamo badan oo dhaca ee Bariga Afrika, waxaan rabaa iminka inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo Abukaate Aadan Kulow oo ah la taliyaha arrimaha sharciga ee maamulka Mandheera, oo dabcan madasha nagula sugan caawa. Dabcan asaga sharxaadna siin doonaa. Markay sharaxaadiisa ay dhammaatana waxaan aadi doonaa panelka iyo sidoo kale su-aalo weydiinta dadweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirada kale halkan xaadirka ku ah caawo, marti sharafta kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo dhammaan marti sharafta kale oo halkan caawa xaadir ku ah. Marka hore aan ku bilaabo in aan magacayga aan ku bilaabo. Magacii Maxamed Saaq Tiira la yidhaahdaa, agaasimaha waaxda Afrika wasaaradda arrimaha dibadda aan ahay. Marka xigtana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkan caawada soo agaasimeeyey xafladan quruxda badan oo runtii aad iyo aad ay muhiim ugu tahay mowduuca caawa ka hadli doono. Waxaan rajaynayaa mataqaanaa inaan isku wedaarsano faa'iidooyinka la rabo in Soomaaliya ay ka hesho ururkan oo runtii ah urur mataqaanaa muhiimadiisu uu xambaarsan yahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan isdhaafsano wixii oo experience ah iyo wixii talo ah. Wixii kalena insha Allah waxaan u dayn doonaa dooda hadduu Ilaah yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dhammaan ka qaybgalayaasha waan salaamayaa, uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta iyo dib u heshiisiinta walaalkeedna Axmed Macalin Fiqi, iyo dhammaan wasiirada ka soo qaybgalay, xildhibaanada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ku-xigeenkiisa, dhammaan waa idin salaamay. Sida aad cinwaanka aad ka aragteen, caawa waxaan meesha u fadhinaa dood cilmiyeed annagoo aan ka doodayno macnaha ay leedahay ku biiritaanka ay Soomaaliya ay ku biirtay bulshada Bariga Africa. Bulshada Bariga Africa marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa urur goboleed jirsaday qarni. Yacni dowladahaasi, ururkaasi muddo dheer ayuu soo jiray. Bilowgii qarnigii 20aad ayay iskaashi bilaabeen. Ilaa hadda iskaashigaas ayay wadaan, dadkii jiiraanka ahaana way ku biirayaan. Iskaashigaasi wuxuu ka bilowday dowladaha Kenya iyo Uganda iyo Tanzania ka hor inta isticmaarka uusan ka bixin waddankaas. Wadamadaasi iskaashigoodii siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha muddo dheer ayuu soo socday. Magacyo badan ayuu yeeshay. Majaalka tacaawunka ama majaalu tacaawun ama area of cooperation oo badan ay soo mareen. Laakiin East African Community marka laga hadlayo, waxaa si formally loo bilaabay 1967. Taariikh ahaan East African Community muddo 10 sano ayay shaqaysay. 1977 way burburtay, kadib ayaa dib loo soo nooleeyey. Heshiiska hadda Soomaaliya ay saxeexday December 2023 waxaa formally lagu heshiiyey 1999-kii. Markaasi waxaa asaas u ahaa saddex dowladood, waa Kenya iyo Uganda iyo Tanzania. 2007-da waxaa ku biiray dowladda Burundi iyo Rwanda. Kadibna 2016-ka waxaa ku biiray Southern Sudan ayaa ku biirtay. 2022-na waxaa ku biirtay Congo. 2023 December waxaa ku biiray ururkaasi dalka Soomaaliya. Yacni micnaheedu waxay tahay marka ururka Soomaaliya marka ay ku biirtay wuxuu jirsaday, haddii annaga aan ka jarno kuwii hore, kan hadda ay heshiiska hadda Soomaaliya ay saxiixday wuxuu jiraa 25 sano. Intaasoo dhan laga shaqaynayo programyo, dokumentiyo, protocollo iyo heshiisyo iyo haykalka East African Community.
Haykalka idaariga ay yeelatay bulshada Bariga Africa. Marka haykalka waa la dhammaystiray. Haykalka wuxuu la mid yahay haykalada ay yeeshaan ururada, urur goboleedyada. Waxay leeyihiin summit iyo councilka ama majlis alwuzara, iyo waxay leeyihiin secretariat, iyo waxay leeyihiin sectaro iyo committee ay leeyihiin, waxay leeyihiin baarlamaan, waxay leeyihiin maxkamad. Marka haykalkii waa uu dhammaystiran yahay. Muddadan hadda 30-ka sano ama 25-ka sano, ururkaasi wuxuu saxiixay dhowr protocols, ilaa iyo sagaal protocol ayaa la saxiixay. Waxaa la aas-aasay hay'ado ilaa iyo 10 ka badan. Ururkaasi baarlamaankiisii marka EALA legislativekiisii waxay baasmariyeen ilaa iyo 40 sharci. Ururkaasi maxkamadiisu maxkamadda waxaa la horgeeyey ilaa iyo 700 oo kiis, waxayna go'aan ka gaartay ilaa iyo 300 oo kiis. Marka micnaheedu waxay tahay, marka Soomaaliya waxay ku biirtay manduuma thaqaafiya, iqtisaadiya, ijtimaaciya, siyaasiya, falsafiya oo mutakaamil ah. Soomaaliya kuma biirin sida ururada, yani heshiiskan wuxuu ka duwan yahay heshiisyada kale oo labada dowladood isla saxiixanayso. Kan waa heshiis dhammaystiran, ay ahdaaftiisuna ay dhammaystiran tahay. Marka aan for example aan soo qaadano ahdaafta laga leeyahay marka East African Community-ga, yani waa in iskaashi qoto dheer la sameeyo oo ku salaysan yani siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka, garsoorka, amniga. Marka waa manduuma mutakaamila. Marka Soomaalida markay hadda ay gashay, sida nidaamka u yaallo East African Treaty-ga, wax badan lagama bedeli karo, sidiisa ayaad ugu biiraysaa. Marka micnaha 30 sano wax laga soo shaqeeyey oo si gradual looga soo shaqeeyey oo meel dheer lasoo gaarsiiyey ay Soomaalidu ay hadda ay ku biireen taas. Marka su-aasha hadda la isweydiinayo, marka haddii urur goboleed jirsaday 100 sano, ama aan ka soo qaadno 25 sano, lagu biiray, maxaa fursado ah, maxaa taxadiyaad ah? Marka waxaad ka dareemi kartaa in taxadiyaadku uu aad u badan yahay, fursaduhuna ay badan yihiin. Doodaasi dadka hadda nala soo qaybgalay ayaa si fiican kulleyd ka soo qaybgali doono. Laga yaaba waxaa jooga dadkii ka qaybgalay wadahadalkii lagu biiray iskaashigan, laga yaabaa dad ka soo shaqeeyey urur goboleedyo inay joogaan. Waxaa nala joogo mas-uuliyiin sare ee wasaaradda arrimaha dibadda. Marka yani arrintaas si fiican ayaa aan wax iska weydiin karnaa, laakiin taxadigu waxaad ka dareemi kartaa wadciga annaga aan taagannahay. Marka haddii annagu maanta aan taagannahay Soomaaliya ahaan meesha ay dowladaha kale ay taagnaan lahaayeen, fursadahu inay badan yihiin, inay fursaduhu ka badan yihiin caqabaadka ama taxadiga, laakiin wadcigeenna ayaa sababaya marka in taxadigeennu uu aad u badan yahay. Ilaa saddex ama labo fursadood iyo saddex ama laba taxadi aan sheegayaa. Kow, horta dadka aan ku biirnay legal systemkoodii iyo kan Soomaaliya way kala duwan yihiin. Micnaha ayaga intoodii badan waa common law system, annagana waa civil. Annaga haddaan leeyahay Soomaalida waa civil law system. Marka Kenya, Uganda iyo Tanzania waa purely waa common law system. Rwanda iyo Burundi ayagana waa mix, laakiin hadda waxay u guureen common lawga ay u guureen, luuqadihiina waa ay ka guureen. Southern Sudan ayada waa mix system, Congona waa civil system. Marka dadka civilka hadda waa Soomaaliya iyo Congo oo ayagana 22-dii ku biiran iyo 23-dii. Marka taxadiga differencega legal systemka hadduu kala duwan yahay, taxadiga kolleyta waxaa jooga dad oo wax ka yaqaano qaanuunka, waa taxadi aada u weyn. Taxadiga kaleeto waa luuqadda. Official language East African Community waa luuqadda Ingiriiska. Wadanka Soomaaliyana luuqadda waa Soomaaliya.
Iyo Carabiga laga hadlaa. Marka waa taxaddi aad u weyn. Midda kaletana thaqaafadii iyo diintii ayadina waa kala duwan tahay. Yani dadkaasi waa isku yara dhow yihiin xagga thaqaafada iyo diinta. Marka Soomaaliya ay ka yara duwan tahay haddii loo fiiriyo. Fursad ahaan haddii loo soo laabto, marka Soomaaliya waxay ku biirtay yani economy, dhaqaale 400 oo milyan oo qof ah. Marka dadka aan ka shaqaysto suuqyada waaweyn aa dareemi kara micnaha 400 oo milyan oo qof suuqaasi inta uu la dhan yahay. Faa'iidada kale laga yaaba ay Soomaaliya dowlad ahaan ay u fiirisay in ay dadkaasi ay nidaamkoodii uu aad u fiican yahay, yani waana Africa, laakiin ay ka duwan yihiin Afrikada qaar oo nidaam ahaan ay aad u fiican yihiin, sharci ahaan ay aad u fiican yihiin, system ahaana ay aad u fiican yihiin. Marka Soomaaliya ay wax badan ka faa'iideysan karto haddii ay doonayso inay u gudubto dowlad wanaag. Soomaaliya haddii oo political will ay jirto ay u gudubto dowlad wanaag, haddii loo gudbi rabo, in wax badan laga faa'iideysan karo. East African waxay ku dhisan tahay afar arkaan ay ku dhisan tahay. Afarta arkaan labo waa la dhammaystiray, ileen dadkan saa hadda hore usoo sheegnay 25 sano ayaa laga soo shaqaynaya. Labada la dhammaystiray, laba waa la dhammaystiray, mid sanadkaana la dhammaystiri lahaa laakiin dib baa loo dhigay, midii kaletana waa laga shaqaynaya. Afartu maxay tahay marka? Ko, waxaa la dhammaystiray custom unionkii. Custom unionkii waa uu dhammaaday, haykalkii waa la dhameeyey, sharciyadii waa la mideeyey, custom unionkii waa la mideeyey. Custom union micnihiisu waxaa waaye in shuruucda la mideeyo ku saabsan canshuurta, tax lawga, dutieska iyo tariffka in la wada mideeyey, waa la wada mideeyey. Labo, custom unionku wuxuu ka dhigan yahay in badeecada wadamada xubnaha ka ah East African Community aan canshuur laga qaadaynin. Taasna arrintaasna waa laga soo gudbay. Midda saddexaadna waxay ka dhigan tahay in badeecadaha ka yimaada waddanka aan ka mid ahayn xubnaha isku canshuur laga wada qaado, hal canshuur laga wada qaado, waa common tariffka. Iyadana waa laga soo gudbay, meel fiicana laga gaaray. Customkana laftigiisii hadda waxaa la sameeyey common custom border, dadkii labada dowladood hal meel ay fadhiyaan, customkii asagiina waa laga soo shaqeeyey. Midda labaad, rukniga labaad ee ay ku taagan tahay oo lasoo dhammaystiray waa common market. Common marketka asagu muxuu ka dhigan yahay marka? Common marketka waa free movement of persons ama people, dadka inay dhaqdhaqaaq, inay wareegaan. Qofka Soomaaliga uu inta ka tago, uu Uganda tago, ka shaqaysto uu tago, tagitaankaasa free movementiga ah. Marka free movementiga waxyaabaha ka dhalanayo, aniga aan soo gaagaabinayo maadaama aan aada u daahnay, free movementiga waxaa ka dhalanayo laba shay. Kow, dokumentiyadii lagu safri lahaa in la mideeyo ama ID-ga lagu safro, in qofka Soomaaligaasoo ID-giisi haysto, hadda ay dowladdu ay wado, uu ku aadi karo Uganda, Southern Sudan, Congo, ama passport la wada mideeyo sida hadda sida East African Community passportka camal, hal passport la wada qaato oon movementiga lagu sameeyo. Waa taas waa mid. Waxaa ka dhalan karto in sharciyada ku saabsan socdaalka la mideeyo, immigrationka, sida Immigration Actiga oo kaleeto la wada mideeyo, taasaa ka dhalan karta. Common market number one waa free movement of people. Number two waa free movement of goods, in badeecadu ay ka dhaqaaqdo Soomaaliya, wax soo saarka Soomaaliya la geeyo Congo, Uganda la geeyo, ayadoona wax caqabadana kala kulmaynin dowladaha ay marayso. Waa free movement of goods. Taasna waxaa ka dhalanaya marka in la mideeyo sharciyada ku saabsan wax soo saarka iyo ii sheegay standardka, waxyaabaha standardka oo goods itemska ku saabsan. Midda labaad, midda saddexaadna waxaa waaye raasmaalka oo asagana la wareejinayo, micnaha raasmaal Congo ka socdo inuu Soomaaliya wax asagoona wax dhibaato la kulmaynin imaan karo, oo Soomaaliya laga qaadi karo, meel kale la geyn karo. Taasa marka waxaa ka dhalanayo in la mideeyo wixii shuruuc ah oo ku saabsan commercialka ama economic laws waxa la yidhaahdo ama commercial lawga in la wada mideeyo.
Maadaama capital movement ay xakameynayaan. Waxaa ka mid ah marka labor movementiga, shaqaalaha, in qofku uu ka shaqaysan karo wadamadan oo East Africa, oo nin Ugandese ah uu imaanayo Soomaaliya, uu ka shaqaysanayo shaqo kasto, haddii laga saaro shaqada dowladda, public serviceku kuma jiro, shaqooyinka kale. Ama ninka Soomaaliga oo dhakhtarka ah intuu inta ka tago Southern Sudan uu dhakhtar ka noqon karaa. Micnaha labor movementiga taas ayaa loola jeedaa. Taas marka maxaa ka dhalan kara? Marka waxaa ka dhalan karaa in la mideeyo shuruucda ku saabsan shaqada iyo shaqaaleynta. Labo, in muwaadinka waddankaasi lala tacaamulo sida muwaadinka waddankan. Haddii ninka Soomaalida uu inta ka tago Tanzania uu tago, waxaa lala tacaamulaya si nin qof Tanzanian oo kale ah. Qofka Tanzanianka hadduu intimaado, sida Soomaaliya ayaa lala tacaamulaya. Wax Soomaaliga laga rabo besaa laga rabi karaa, waxaan Soomaaliga laga rabin lagama rabi karo. Haddii qofka uu injineer yahay, wixii injineerka Soomaaliga laga rabo besaa laga rabi karaa, lagama rabi karo wax ziyaada ah, sababta asaga muwaadin waddan kale ah. Taas free movementiga micnaheeda saas waay. Marka midda ugu dambeysana waa free residencyga, marka in qofku waddanka soo gali karo, kana bixi karo, degi karo, asaga iyo familkiisa iyo shaqaalihiisa inay waddanka degi karaan kana tegi karaan. Afarta ay ku dhisan tahay marka labadan waa la dhammaystiray, wixii shuruuc ah waa la dhammaystiray. Marka Soomaaliya way ka faa'iidaysan doontaa, ileen waa laga soo wada shaqeeyey. Labada dhiman marka, labada dhiman waxaa waaye monetary unionka, in lacagaha la mideeyo ama siyaasada, yani asiyaasa almaaliya la mideeyo, siyaasadaha maaliga, financial policyga la mideeyo. Micnaha waxay ka dhigan tahay in financial serviceku mid noqdo, financial payment systemku mid noqdo, i sheegay monetary controlkii wixii ay mid noqdaan. Marka taas waxaa ka dhalanaysa marka in siyaasadaha ku saabsan dhaqaalaha ama maaliyadda, dhaqaalaha maha, maaliyadda la wada mideeyo. Marka waxaa kale oo monetary unionka ku jira in la asaaso bangiga dhexe ee maaliyadda ee East African Community. Marka protocolkaas waa la saxeexay, waxaa lagu heshiiyey in oo sanadkan hadda 2024 uu dhaqangalo, laakiin dib baa loo dhigay ilaa waxaa laga dhigay 2031. Pillarka afraad ama arkaanta afraad ee ay ku taagan tahay East Africa waa political federation. Political federation marka macnaheedu waxay tahay in isdhexgal siyaasadeed la sameeyo oo sida confederal governmentiga, sida confederalismka, dowladahu ay midoobaan, hal mid la noqdo, sida European Unionka oo kale. Oo marka East African marka waxay yeelan doontaa madaxweyne, baarlamaan iyo wasiiro, secretariatka marka ay yeelan doontaa. Marka taasi weli waa laga shaqaynayaa. Waa fursadda ugu fiican hadda ay Soomaaliya haysato. Sababtuna waxay tahay hadda waxaa la sameynayaa dastuurkii East African Community. Dastuurkii hadda waa la bilaabay, draftigii weli ma soo bixin. Draftigii ugu horreysay waxaa la rajaynayaa inay soo baxdo insha Allahu tacaala June 2024. Marka kulleyt waa la imaan doonaa, stakeholders meetinga la sameynaya, public participation la sameynaya. Waa fursadda ugu fiican oo ay Soomaaliya ay ka faa'iidaysan doonto, maadaama hadda monetary unionkii iyo constitutionkii uu weli dhiman yahay. Maadaama hadda Soomaaliya ay saxeexday, marka waqtiga xaadirka maxaa mas-uuliyad ka saaran Soomaaliya? Soomaaliya arrintan waa arrin qaanuuni ah, marka ma aha arrin oo marka annaga aan ka doodayno oo Soomaalidu ay sida kale ay u qaadaan. Waa arrin qaanuuni ah oo mudan in laysku sheego, faa'iido badan ay leedahay. Laakiin haddaad fiiriso ay Soomaalidu labdhaa laga yaaba inay si qaar ay u qaadan doonto. Number one, Soomaaliya waxaa hadda la rabaa baarlamaanka marka uu approve gareeyo heshiiskaas uu madaxweynaha uu soo saxeexay. Kow, Soomaaliya baarlamaanka waa inuu baasmariyaa ama uu ansaxiyaa sharci, sharcigaasi oo operationalize garaynayo qodobo qaar oo ka mid ah heshiiskaas uu soo saxeexay madaxweynaha. Yani sababtuna waxaa waaye Soomaaliya waa dualist country. Waa marka heshiis aad dowladaha kale la soo saxeexato, baarlamaanka ayaa ku approve garaynaya.
Marka haddii baarlamaanka uu dhaqangelinin, heshiiska ma dhaqangalayo. Dual systemka waa saas. Dowladaha qaarna haddii adiga international convention aa soo gashid, automatically sharcigaaga ay qayb ka noqonaysaa. Marka sharcigaasi maxaa marka danta laga leeyahay maxaa waaye? Marka sharcigaasi kow danta laga leeyahay waxaa waaye in Soomaaliya ay ictiraafto East African Community inay tahay shakhsiya ictibaariya ama natural persons, artificial person inay tahay, inay ictiraafto. Yani shakhsiya ictibaariya dadka qaanuunka bartay ay yaqaano macnaheedi. Macnaheedu waxay tahay in East African Community ay qof dacweyn karto, ayadana la dacweyn karo, inay hanti yeelan karto, in haddii ay qalad samaysana lala xisaabtami karo oo maxkamad la geen karo. Marka sharcigaas hadda baarlamaanku inuu baasmariyo laga rabo, kow waa inay ictiraafaan East African Community inay tahay shakhsiya ictibaariya. Labo, sharcigaas waxaa laga rabaa inay ictiraafaan dhammaan sharciyada East Africa inuu ka sarreeyo sharciga Soomaaliya. Ka sarreynta micnaheedi maxaa waaye? Marka micnaheedi waxaa waaye haddii sharci Soomaaliya iyo sharciga ka soo baxay East African Community uu iskhilaafo, midka East African Community ayaa sarreynaya. Number three, mu'asasaadka, hay-adaha. Micnaha haddaan idin yara jilciyo, haddii sharci Soomaaliya uu xaaraaminayo jaadka, for example, life laakiin xaggana jaadka uu ka yahay qudaar uu ka yahay, marka micnaha kaas ayaa marka sarreyn doono. Midda saddexaad oo sharcigaas looga baahan yahay, in mu'asasaadka East Africa la ictiraafo, loona ictiraafo inay ka sarreeyaan mu'asasaadka ka jiro waddanka. Micnaheedu maxay tahay marka? Haddii maxkamadda Soomaaliya ay xukunto xukun, maxkamadda East African Community ay xukunto xukun, oo xukunkii uu iskhilaafo, waxaa sarreyn yeelanaya marka maxkamadda East African Community. Macnaha sharcigaas marka intaasaa laga rabaa. Marka sharcigaas waa in la baasmariyo. Waa taas, waa sharci. Xagga kaletana maxaa looga baahan yahay? Marka waxaa looga baahan yahay in dadkii kasoo shaqeeyey ama kolleyte dowladdii wasaaradda ay u magacaabi doontaa East African Community in sharciyada taabanayo ahdaafta ama protokoolada la saxiixay ee East African Community in laga wargeliyo secretariatka East African Community. Micnaha in shuruucda hadda Soomaaliya ay ku dhaqmaan. Soomaaliya hadda sharciyadii 1962, sharciyadan kaloo markaan dambe la baasmariyey oo ahdaafta East African Community waa in taabanayo, waa in la wargeliyaa marka secretariatka. Sharciyada cusub ay Soomaaliya dooneysana waa in la wargeliyaa marka iyo gazettementigoodii. Ayada sharciga kalix maaha, waa iyo gazettementigooda. Arrinta gazettementiga waa very important. Kolleyte arrintaas si gaara waa dadka waa la naqaashnay. Gazettementiga waa arrin very important ah. Haddaan wax gazettement la sameynin, macno badan uu yeelanayo ma jirto sharci ahaan. Marka arrintaas in lagu dadaalo dadka walaalaha dowladda ka shaqeeya oo jooga ama xafiiska ay hoos yimaado in si fiican loo operational laga dhigo arrinta gazettementiga. Waxaa kaloo laga rabaa marka harmonization, marka in Soomaaliya shuruucdeeda ay waafajiso shuruucda East African Community. Marka see loo waafajinaya? Marka horta waa labo: in shuruucda East African vertically la waafajiyo, horizontallyna la waafajiyo shuruucda dowladaha xubnaha ka ah East African Community. Waa la iswaafajinayaa. Markaas waafajinta marka waxaa kasoo qaadan karnaa saddex camal. Number one, haddii East African Community ay sharci ay ansaxisay ama protocol dowladda Soomaaliya ay saxiixday oo East African Community ay leedahay, waxaa loo baahan uniformity. Waxa la dhaho waa inay isku mid noqdaan. Marka micnaha immigration actiga Soomaaliya iyo, sorry, custom actiga Soomaaliya iyo custom actiga Kenya ama Tanzania waa inay isku mid noqdaan.
Iswaafajinta micnaheeda kale waxaa waaye in laysu ekeysiyo, sida commercial lawga oo kale. Haddii qaanuunul iflaas oo kale, Insolvency Actiga Soomaaliya waa in loo ekeysiya Insolvency Actiga dowladaha xubnaha ka ah. Sababta maxaa waaye? Hadhowdii establishmenta inta ka dhaci doonta, company wadamadaas leeyihiin inta ka shaqayn doono, kuwa Soomaaliya meelo kale ka shaqayn doona. Marka hadday shaqeeyaan, marka iflaas hadduu dhaco, insolvency hadduu dhaco, marka wixii marka waa inay islahaadaan, in oo Soomaaliyana si ay u wadin, dowladaha kalena ay si u wadin. Marka iswaafajinta micnaheedii waa in la iswaafajiyo. Haddii marka shuruucda East Africa ay ansaxisan ay tahayna, standardization la sameeyo, marka in wixii standard laga dhigo. Waajibka ugu aadan Soomaaliya, arrinta harmonizationka, arrinta wargelinta iyo arrinta ictiraafka ay ictiraafayso treatygan East African Community, intaasaa uga baxaya. Ilen barnaamijkii waa furaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka maxkamadda, marka East African Court of Justice. East African Court of Justice waa maxkamad ay leedahay urur goboleed. Marka way ka duwan tahay marka maxkamadaha urur goboleedyada ay leeyihiin. Waxay uga duwan tahay ikhtisaaska. Marka la fiiriyo ikhtisaaska, marka ugu horeeyo ikhtisaaskeedii waa hal, laakiin sharciga East African Community u yaalla wuxuu qabaa in wasaaraduhu ama majliska ii sheegay golaha wasiirada uu ikhtisaaska, jurisdictionka, uu ku dari karo, uu wax ka bedeli karo. Markii ugu horreysay ikhtisaaska maxkamaddu wuxuu ahaa inay fasirto heshiiskaas oo madaxweynuhu soo saxeexay. Labo, in haddii dowlad mas-uuliyaddeedii ayna ka soo bixin la horgeyn karo maxkamadda, waxaana horgeyn karo dowlad kale. Micnaha haddii Tanzania mas-uuliyaddeedii ay kasoo bixi wayso, Soomaaliya ay maxkamadda ay tegaysaa, ay arrintaas maxkamadda horgeynaysaa, ama waxaa horgeyn kara secretary generalka ayaa horgeyn karo. Marka dambena jurisdictionkii waa la weyneeyey. Waxaa loogu daray marka trade disputeka iyo protocolada ay saxeexeen wadamada in ay dowladda, sorry, maxkamaddu ay ikhtisaas u leedahay in ay arrin dacwadaasi ay dhegeysato. Laakiin maxkamaddu waxay samaysay ijtihaadaad. Marka ijtihaadaadkaas dadka adhowdii ka shaqayn doono waa inay si fiican u fiiriyaan ijtihaadaadkaasi. Maxaa waaye? Marka maxkamaddu common law system ay ku shaqaysaa, marka waa ijtihaad ay samaynaysaa. Marka ijtihaadaadkay samaysa waxaa waaye arrinta human rightiga, xuquuqul insaanka, arrinta good governancega iyo arrinta rule of lawga. Waxay dhahday annaga ikhtisaaskaas waan leenahay, ayagoo marka xigsanayo qodobka shanaad ama lixaad ee treatyga oo ah mabaadi'da heshiiska. Waxaa ku jiro in la horumariyo rule of law, rule of lawga iyo ikhtisaas, rule of lawga iyo xuquuqul insaanka. Marka maxkamaddii marka waa ijtihaadaad ay samaysatay, arrintaas ikhtisaaskeeda ayay ka dhigtay. Marka maxay ka dhigan tahay arrintaas? Marka number one, kow waxaa waaye maxkamadda haddii maxkamadda la horgeeyo, horta kow waxaa waaye waxay ka duwan tahay maxkamadaha urur goboleedyada, exhaustion principle ma jirto. Micnaha qofka caadi ayuu u tagi karaa maxkamaddaas, asoona maxkamadda koowaad, xeerka koowaad marin, labaad marin, saddexaad marin, maxkamadda sare ee Soomaaliya uusan marin, uu directly wuxuu aadi karaa East African Community. That is number one. Number two, maxkamadda hadday go'aan gaarto, maxkamadaha wadamada xubnaha ka ahna ay go'aan gaaraan, go'aanka maxkamadda ayaa sarreynayo. Saddex, maxkamadda marka ay dacwada ay fiirinayso ama ay xukuminayso, waxay xigsanaysaa ama sal u ah shuruucda East African Community iyo xeerarka u yaalla East African Community. Midda kaleetana, maxkamadda hadday go'aan gaarto, waxaa waajib ku ah marka dowladaha xubnaha ka ah inay go'aankaasi ay fuliyaan. Marka waa iska dareemi kartaa ama dadka looyarada waa dareemi karaan micnaha yani taxadiga inta uu la dhan yahay mustawaha aan joognana.
Intuu yahay marka waqtigii ayaa soo gaabi, ninka xiriiryahana wuxuu leeyahay soo gaabi. Marka intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Waxaa noo furan doodii. Macallin iyo arday ma aha, waa discussion. Nin walba wixii ra'yi ah, fikir ah, amaba dadkii kasoo shaqeeyana ay nagu biiriyaan aqoontooda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Abukaate Kulo waa uu mahadsan yahay. Dabcan wax badan ayaa oo muhiimad leh ayuu dabcan sharaxayay, laakiin waxaan rabaa in dadka halkan fadhiya ee waxgaradka iyo sharci yaqaanada iyo aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan leh ay fursad isku helaan oo su'aalo toos ah aad idinku weydiisaan, islamarkaasna qof kasta meesha uu fadhiyo ayaan mikrofoonka ugu keeni doonaa hadduu guulo qadaro. Waxaan rabaa marka hore inaan anigu weydiiyo, dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan law systemka wadamada ku midaysan ururkan ee toddobada wadan ee Soomaaliya sideedda ay ku tahay, sideedda wadan ee Soomaaliya ka mid tahay ee ururkan ku midaysan, law system kala duwan yahay. Dabcan sidaa sharaxdayna wax badan ayaa lagu kala duwan yahay marka loo eego dhanka luuqadaha. Dabcan sidaa sheegtay, Soomaaliya luuqadda koobaad wadanka waa luuqadda Soomaaliga, waxaa labaad ah luuqadda Carabiga. Ururkaana luuqadiisa koobaad waa Ingiriishka. Arrinta saameyn noocee ah ayay ku yeelanaysaa in Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed ay si dhow ula jaan qaadaan kubiiritaanka ururkan oo dabcan hadda curdun ay u yihiin?
Arrinta luuqadda saameyn badan ma ku yeelan doonto. Congo luuqadeeda koowaad waa Faransiis, waana ku biirtay. Rwanda marka ugu horeysa luuqadeedii waa Belgium iyo Faransiis, hadda laakiin waxay u guurtay luuqadda Ingiriisiga. Marka waxay ku xiran tahay marka siyaasadda dowladda, oo kulleyt hadda dowladda ayaa soo siyaasad wanaagsan sidii arrintan laisu waafajin lahaa inay ka shaqeyso. Haddii ay dooneyso inay ka guureyso sida Rwanda oo kaleeto luuqadii ama systemkii, marka waa u furan yahay. Haddii mix system la isticmaalana, wax dhibaato ah oo hadda Soomaaliya u imaan karaysona ma jirto. Maalmaha Soomaalida oo dhan baaba Ingiriis ku hadasho, dee taas wax weyn uma baahba.
Waayahay, dabcan waxaan rabaa dadweynaha ayaan fursadda siinaynaa. Qof kasta magaciisa ku bilaabanaya, gacantu taagaya, deedna su-aasha uu qabo ayuu weydiinayaa abukaat. Waxaan rabaa inaan siiyo gabadhaasi, agaasimo Faadumo ayaan siinayaa su-aashaada. Magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Faadumo Caadle, waxaan ka tirsanaa Wasaaradda Haweenka, agaasimaha caruurta. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan weydiiyo abukaataha. Runtii aad ayuu u sharaxay, laakiin dhinaca sharciga soo sheegaba dadka sharci yaqaanada ayuu u muuqdaa culayska ka dhalan karo arrinkaas. Su-aasheeda waxay ku wajahan tahay, mudane, suurtagal ma tahay hadda dastuurka la qoraayo in waxyaabaha qaar lagu xadido, sida in waxyaabaha qaar taxafud laga samayn karo marka la joogo ganacsiga? Annaga dad muslimiin ahaan nahay, waxbaana xadidayo. Saa sheegtana dowladaha dhaqan ahaan iyo diin ahaan intooda badan way iskaga keena dhow yihiin. Marka shuruucda caalamiga ahba waxaa laga galaa taxafud oo waxaa loo fiiriyaa qof walba dhaqankiisa iyo diintiisa. Marka suurtagal ma tahay in dastuurka la qoraayo qodobo noocaasa lagu soo biiriyo? Sidoo kalese goormay suurtagal tahay tacdiil amba wax ka bedelid in lagu sameeyo shuruucda hadda u qoran East Africa? Mahadsanadiin.
Waayahay, dabcan su-aasha Faadumo dabcan waxay u dhigan tahay, rajeynayaa sharciga la qorayo dadka Soomaaliyeed maadaama 100% muslim ay yihiin saameyn ma ku yeelanaya, maadaama wadamadan qaarkood aysan 100% muslim ahayn?
Su-aasha ah shuruucda u taalla East Africa ma la bedeli karaa? Haa, waa la bedeli karaa. Soomaaliya waxay qayb ka noqon doontaa baarlamaanka East African Community. Kolleyta xubno badan ayay u dirsan doontaa, secretariatkina qayb bay ka noqon doontaa, technical teamkana qayb ay ka noqon doontaa. Marka sharciyada wax waa laga bedeli karaa. Dastuurka hadda ayaa la bilaabayaa, waa hadduu kow yahay. Marka waa fursadda ugu fiican ee dowladda Soomaaliya dadka ka shaqeeya arrintaasi inay si fiican marka ay ka shaqeeyaan oo wixii ay tabanayaan marka ay ku daraan. Haddii aan u soo laabanno marka arrinta ah Dhibaatada weyn, dhibaato weyn ma jiri karto. Dhibaatada kaliya jiri karto waxaa waaye wadcigeenna hadda, systemka hadda Soomaaliya, yani levelka aan taagannahay sharci ahaan iyo dowlad ahaan iyo dhibaatada hadda ka jirto waddanka unbaa dhib keeni kara. Haddii systemkii uu fiican yahay, wax kasto kolleyt waa wixii ay Soomaalida laftigeeda ku heshiisay unbaa meesha la geen doonaa. Meeshaasna ma aha sida urur goboleedyada qaar laysu maquuniyo ma aha. Haddaad sharci la keeno golaha wasaaradaha hadday diidaanna arrintaasi wax oo hadda veto ma jirto meeshaas. Marka waxna waa laga bedeli karaa. Fursad fiicanna Soomaaliya way leedahay inay ka qayb qaadato qorista dastuurka East African Community.
Waayahay, su-aalaha ayaan kusii soconaynaa. Maxamed Tafiir ayaa isna nala jooga oo dabcan sidaa idiin sheegay wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan waaxda Africa qaabilsan. Dabcan ururkan dad badan oo Soomaaliyeed oo ganacsato ah ayaa ku nool ama ku noolaaba dalalkan ku midaysan ururka ee toddobada dal ah ee Soomaaliya ay sideedda ku tahay. Marka loo eego dadka Soomaaliyeed qaarkood, waxaa dhici karta in dhibaatooyin kala duwan dhanka ganacsiga ay ka haysatay, maadaama dalkeena muddo dhibaatooyin burbura ay ka jireen awgeed ay uga tageen oo xagga ganacsiga ay ka sameeyeen. Fursad noocee ay iyaga u tahay? Maxayse usoo kordhinaysaa ku biiritaanka dabcan ururkan ee Soomaaliya ay ku biirtay sanadkii dhammaad?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka hore in aan runtii aan u mahadceliyo walaalkay sida uu u sharxay iyo sharxaadda uu idinka siiyey mataqaanaa muhiimadda ururkan iyo implicationka uu leeyahay Soomaaliya uu lahaan karo iyo waxyaabaha Soomaaliya ay ka faa'iideysan karto haddii ay mataqaanaa si dhab ah ay uga fikirto iyo ay u turjunto waxyaabaha ku qoran dokumentiyada aan negotiation ku soo galnay iyo waxyaabaha aan kusoo heshiinay. Haddaa uu soo laabto, Soomaaliya maxay ka faa'iidi kartaa iyo dadka Soomaaliyeed maxay ka faa'iidi karaan? Runtii nin saaxiibkayga ah oo howshan nagu hogaaminaya buu wuxuu dhihi jiray, su-aasha ugu badan oo la i weydiiyo waxay tahay, "Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa?" Waana wuxuu dhihi jiray su-aasha aan ugu nabcay bay noqotay ama su-aal khaldan bay noqotay. Marka siduu asi jeclaan lahaa inuu u dhigo, Soomaaliya maxay ka qabsan kartaa ururkani, maxay ka faa'iidi kartaa intii la dhihi lahaa. Run ahaantii waxay la tahay dadka Soomaaliyeed si caadiya marka horeba inay ugu diyaarsan yihiin inay ganacsi sameeyaan, ay socdaan. Weligeedayna ahayd taariikhda marka dib loo fiiriyo, wax hadda bilowdana ma ahan. Weligeeday Soomaalida iyadoonan diyaarado jirin oo dad ku filan ay jirin, gaadiidka maanta la isticmaalo, bay badaha iyo mataqaana dhul dheer intay u safraan bay ganacsi samaysan jireen, ummado kala duwanna ganacsi la samaysan jireen. Maanta oo mataqaana ay ka waaye aragnimo badan yihiin, ay mataqaana ka aqoon badan yihiin, ka xirfad badan yihiin, ka dhaqaalo badan yihiin, waxay la tahay inay wax badan ka duwan tahay mataqaana xirfadoodii ganacsi marka loo eego tii hore. Marka faa'iidada inagu aan ka heli karno, number one, dadkeenii haddaba waxay joogaan Nairobi, waxay joogaan Rwanda, waxay joogaan Tanzania, waxay joogaan South Sudan, ilaa iyo waxay joogaan DRC. Waxayna ka sameeyaan oo aad iyo aad mataqaana ay uga soo dhex muuqdaan waa only ganacsiga. Wax kale busy kumaan dowladda masku sharaxaan goboladan sida Yurub iyo reer galbeedka ay ku nool yihiin ma ahan. Waxay ka shaqaystaan keliya ganacsiga. Hadda Suudaan markaad tagtid ama anaga aan tagno shirarka oo gobolka iyo meelahaasi looga hadlo, markaan aadno Suudaanta iyo mataqaanaa DRC, markaa la kulan waxay dhahaan ganacsiga dhanba waxaa haysata Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya waxay samaysay ay ku taageertay dadkan ganacsatada ah in ay helaan sharciyad ay si xor ah ay ugu ganacsan karaan iyagoo Kismaayo jooga camal, iyagoo Xamar jooga siday ugu ganacsan lahaayeen, inay ugu ganacsan karaan Bujumbura iyo Kinshasa iyo Rwanda iyo Nairobi. Marka waxayna sahlaysaa midaani in dadka Soomaaliyeed ay kasii faa'iidaan. Marka hore waxay keliya lafahoodii iyo lacagtoodii la joogeen dalalkan hadda aan soo xusnay, balse hadda waxay faa'iidi doonaan inay geysan karaan badeecadaha ka imaada mataqaana dalkeena gudihiisa. Tan ugu muhiimsan oo mataqaana Soomaaliya ay rajayn kartana waxaa ka mid ah kalluun oo laga soo dabay xeebta Jaziira ama xeebta Baraawe ama xeebta Kismaayo uu ka baxo baabuur lagu raray Ilaa ay Kinshasa ay Burundi uu tagi karo, mataqaanaa, South Sudan. Marka waxa maan la sameeyana maxaan ka faa'iidnaada oo mataqaanaa su-aasha ugu badan oo laftirkeena la weydiiyey ay tahay. Waxaa rabaa inaan ku jawaabo: wax walboo la sameeyo natiijadeedii halbeega lagu cabiri karo ma ahan beri ama beri dambe ma ahan. Tan hadda aa sheegay oo ah in uu baabuurkaas uu baxo ilaa ay goboladaas uu tagana, waxay ku imaan kartaa 20 sano maybe hadda kadib ah ama 10 sano hadda kadib ah. Waa mustaqbal, laakiin de anaga waxaan jecelnahay Soomaali ahaan inaan halbeega aragno islamarkiiba inay dhacdo habeenka dambe. Marka waxaan ogahay, aan ku kalsoonahay oo mataqaanaa aan ku faraxsanahay, weliba dad oo igala shaqeeyey, qeyb igala ahay negotiationkii iyo verificationkii, 70 qof dad ku dhowaa Xamar aan keennay iyo 70 kaloo innaga ah aan tagnay Nairobi, aan wadahadal iyo mataqaana aan ku galnay, oo halkan xaadir ay ku yihiin laftirkoodii ay weydiin doonaan su-aalo, miscontribution ay ku dari doonaan. Marka aniga waxaa ii muuqata Soomaaliya inay wax badan ka faa'iidi doonto, khaasatan ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada Bariga Afrika ay wax badan faa'iido ay ka heli doonto.
Waayahay, Maxamed Tafiir waa uu mahadsan yahay. Dabcan waxaan rabaa barnaamijkan qaybta ugu badan inaan fursadaha siiyo dadweynaha. Adeerka geeska ayaan rabaa mikrofoonka inaan siino. Dabcan labo labo ayaan dadka isku raacin doonaa. Sakariye oo dhexda taagan ayaan rajeynayaa mikrofoonka inuu adeerka geeska gaarsiin doono. Su-aashana qofka uu soo koobo, nuxurkana u gudbo iyo panelka su-aasha dhinaca weydiinayo, deedna jawaabta ayaan gudageli doonaa hadduu Ilaahay qadaro.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Khayr. Waxaan ka mid ahaa garyaqaanada. Waxaan u hambalyaynayaa marka ugu horeysa uuna mahad celinayaa garyaqaanka casharka si fiican noogu soo jeediyey. Aadaa ugu mahadsan tahay. Wasiirada iyo dhammaan dadkana waa salaamayaa. Su-aasheeda anoo u gudbaya, maalin dhaweed waxaa jirtay casharka aad noo sheegtay oo aad noo sharaxday, anoo ka qaadanaya exampleka, waxaan aaday Garowe ciiddii dhaweed ayay ahayd. Marka waxaan la safray dad kale oo aan isku destination aan ahayn. Waxyaabihii dhacday waxay ahayd dadkii Muqdisho ka imaaday alaabo badan ay wateen oo markaa ciidda ugu talagaleen inay canshuur laga weydiiyey garoonka. Marka waxaan isweydiinayaa afarta qodob aa haddeer ka hadlaysay oo custom unionka ah, Soomaaliya laftirkeeda markaad fiirisid, ayadii baanan custom union ah xataan haysan oo aan canshuurtii ku midoobin. Waxyaabaha markaad fiirisid dastuurka xayiraya waa canshuurta ama hay-ad authority ah oo loo dhisayay wadanka laisku afgaran layaa maamul goboleedyada. Marka waxaan isweydiinayaa implicationka wadanka gudihiisa haddii caqabadda ay ka jirto, maxaan ma garanaysaa custom union lafta aan la wadaagi karnaa East African Partnership? Waxyaabaha kale oo aad aadka
Waayahay, su-aashaada soo goob. Dabcan dad kalaana sugaya iyagana. Halkaa su-aal waa la gartay. Sakariye, dhankaan usoo gudub, adeerka geeska si. Dabcan adeerka geeska koofida wata si adeer, dabcan adoo haddaad istaagi karto magac.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka golaha nabadeed bulsha Soomaaliyeed, ahna afhayeenka golahaas. Aad baan uga mahad celinayaa qabanqaabayaasha xafladdan, wasaaradda, wasiirka iyo wasaaradda oo dhan iyo kooxda soo diyaarisayba. Communitiga lagu biirayna waxaan u aaminsanahay qaybo badan oo ka mid a inay guul u tahay ummadda Soomaaliyeed. Balse waxaan rabaa inaan laba qodob weydiiyo garyaqaanka. Ta koowaad oo ah dastuurka iyo shuruucda ummadda Soomaaliyeed waxaa saldhig u ah shareecada Islaamka. Dastuurkeenu siduu caddaynayo, sidee isu waafiqi karaa shareecada Islaamka iyo waddamada aan ku biirno intooda badan Kiristan yihiin, shuruucdooda madaniga ah iyo kuwooda mataqaana internationalka ah? Qodobka labaad waxaa weeye, waddamada intooda badani saan ognahay oo waddamo aan Islaam ahayn, haddii ay sharciyeeyaan daraakiska sida khamriga iyo wixii lamid ah inay ka noqoto Soomaaliya iyo meelaha lamidkaa sharciyad, sidee bay u dabiqi kartaa waxyeelada ummadda Soomaaliyeed ka soo gaari karta oo hadda la ildaran jaadka iyo waxa lamid ah? Xakamaynteeda hadday sharci isu rogto qaanuuni ah oo goboleed oo uu ka sarreeyo Kenya, sidee bay mushkilada inagu samayn karto inagoo dad yar oo kooban ah, cilmiyaddu inagu yar tahay? Sidee baan isooga difaaci karnaa khatarta ay keeni karto daraagiskaasi?
Ama ha noqdo ka dareeraha ah ama ha ka noqdo ka la ruugo. Wabilahi towfiiq.
Waayahay, waan la fahmay su-aashaada ayaan rajeynayaa. Dabcan waana lagaaga jawaabi doonaa. Labadan su-aal ayaan ku hormaraynaa, wixii ka dambeeyana oo dadka waanu badin doonaa si dadkoo dhan ay fursad u wada helaan. Abukaataha ayaan kusoo dhaweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha ah arrinta custom unionka, waxaan rajaynaynaa dowladda hadda jirto inay courage badan ama niyad badan ay haysato si ay u hirgeliso arrinta federalismka, ay dhammaysto dastuurka. Haddii dastuurka uu dhammaado, dowladdiina ay wax badan ay ka qabato arrinta federaaliinta howlaha dowladda. Marka waxaan u malaynayaa in arrintaasi laga gudbi karo. Yacni waxay ku xiran tahay un shacabkii, dowladdii oo isqabsado oo hirgeliyo dastuurka cusub iyo federaaliinta systemka hadda socdo oo ay ka shaqaynayso wasaaradda arrimaha gudaha. Taas waa arrintaas. Midda kaleetana, treatyga marka la galayo, horta arrinta shareecada Islaamka iyo qawaaniinta iyo treatyga marka la galayo, ahdaafteedu waa kooban tahay. Ahdaafta heshiiska marka la saxiixayo, ahdaafteedu waa uu kooban yahay. Haddii aad soo qaadato drugsiga ayagaaba xaramiyey. Sharciga ka yaallo East African Community ay saxeexday oo ku saabsan oo la dagaalanka drugsiga iyo waxyaabaha xunxun, ayagaa la dagaalamayo. Midda kaleetana, arrinta adiga marka adiga qaanuunkaaga ciqaabta ah, ileen ayagii ciqaab shaqo kuma laha, ayagii waa dhaqaale, isdhexgal siyaasadeed. Marka qaanuunkaaga ciqaabta ah hadduu ciqaabinayo, uu xeerinayo in arrintaasi ay dembi tahay, qaanuunkaada laadaysa, ileen maxkamadaasi kama shaqayso ciqaab, waxay ka shaqaysaa arrimaha madaniga ama xuquuqul insaanka. Waa arrintaas. Midda kaleetana, heshiiskan inta u badan waa economics, waa dhaqaale. Marka shuruucda dhaqaaluhu waa tajaarib insaaniya. Tajaarib insaaniya micnaha kulley haddii oon shirka qolada abukaatiyaalka kale ay fadhiyaan, wax badanaan kala doodi karnaa. Dhaqaalaha marka laga hadlo waa tajaarib insaaniya. Haddii aan ka soo qaadano Competition Actiga,
Competition.
Tartanka suuqa lagu tartamo waa tajriba insaaniya. Marka waxaad arki kartaa marka in qawaaniinta shuruucda arrimaha dhaqaalaha ku saabsan inta badan ay ku salaysan tahay tajaaribta bani aadamka oona laga faa'iidi karo. Arrinta haddaa laga dhawaajiyey, Soomaaliya dhaqaale ahaan maxay ka faa'iidi kartaa? Soomaaliya populationkoodii waa 17 to 20 million. Wax soo saarkeedana waa $7 billion sidaan aan qiyaasayo. Haddii qofku uu doonayo inuu Soomaaliya maalgashto, marka populationkan yacni ma soo attract garaynayo. Ka warrama dee 400 million populationka, ileen Soomaaliya 17 million hal gobol beeraha ka soo baxa quudin karto. Marka wixii waddanka laga soo saaro intee la geynayaa? Ya intee geynaysaa? Marka micnaha waa 17 million, yani hal beer sisinteedii a ku filan in ay saliid macsaro ka cabaan. Marka waddanka dhan haddii la beero saliid macsaradaas, intee la geynaya? Marka xagga dhanka maalgashiga yani waa ina xaggaas dhaqaalaha kolley faa'iido badana ka jirto. Dad oo lacag badan qabana waa fadhiyaan, oo dee waa inay ku fikiraan population densityga oo suuqa inay ku fikiraan. Shukran.
Dabcan sidee uga faa'iidaysan karnaa wadamo naga horumarsan inaan canshuurteenna iyo si siman aan u wadaagno? Soo dhowo, Maxamed.
Waa mahadsan tahay. Midan oo custom unionka, horta sida la sheegay marka hore, afarta protocol oo EEC ay ku shaqeyso waa custom union iyo common market iyo political federation iyo monetary union. Labada ugu dambeysa, sida abukaataha markii hore buu sheegay walaalkay Aadan, political federationka iyo monetary unionka ayaga xataa hadda kama shaqeeyaan. Documenti ahaan iyo fikirka wuu yaalaa, laakiin wadamada oo inaga naga horeeyay xataa kama shaqeyso, kama shaqeeyaan hadda. Labada keliya soo harta oo custom unionka iyo common marketka. Custom unionka waa midka ugu macnaha badan.
Labadooda marka labaduba waa macno badan yihiin, laakiin custom unionka aad buu u ballaaran yahay, shuruucyadiisna way badan yihiin. Hase ahaatee, su-aasha ah innagoo oo mataqaanaa custom unionki laftirkeena canshuurta Xamar laga qaado iyo tan Kismaayo, tan Baydhabo iyo tan Dhuusmareeb iyo Gaalkacyo aysan isku mid ahayn, sideen ugu faa'iidaysan karnaa ama maxaan siin karnaa EAC? Negotiationka intaan ku jirnay, wax walba horta qasab wax laa ma jiraan. Innaga tusaale ahaan custom unionka protocolka ilaa ay goormee fulin kartaan markana la laho 5 sano anagaa qabsanayno ama 10 sano, haddaba waa furan tahay ilaa ay wuxuu socon karaa inta laga dhamaystiraa Soomaaliya fully member ay kaga noqonayso protocol walbo. Custom unionka tusaale ahaan in oo ilaa ay Soomaaliya ay kasoo dhamaystirayso uu iska furan yahay. Annaga maadaama aan soo qabsanay, haddaanan qaldanayn, 5 sano iyo 4 sano wax ku dhow aan soo qabsan, waxayna ila tahay aniga negotiationka intuu noo socday custom unionka khubaradana la socotay ay meesha ka soo jeediyeen iyo qaabka uu u shaqeeyo haddaba iyo qaabka laga rabo inuu u shaqeyn doono, mid oo iyaga xataa la yaabeen buu ahay. Waxay dhaheen custom union aad u fiican baa haysatiin. Marka aniga waxay la tahay dalka waa federal, waa sax. Haddaba waxaan horumarinay mataqaanaa shuruucyo badan oo federaalka isku xiraayo. Waa ku faraxsanaya wasiirka arrimaha gudaha inuu nala fadhiyo federaalka, asiga aad mataqaanaa nooga aqoon fiican. Laakiin mar walba Soomaaliya waxay ku tallaabsataa horumar wanaagsan. Waxayna la tahay aniga sanadada soo socdo in laga gudbi doono custom union oo dhexdeena oo midaysan oo canshuurteena isku xir. Systemka waa noo diyaar, waa haysanaa. Keliya waxay u baahan tahay political will. Political willkana waa wax ugu sahlan oo mataqaanaa laga gudbi karo madaxdeena hadday isku timaad. Marka waxaa isleeyahay aniga waa samayn karnaa, waana gaari karnaa inta aan soo qabsanay muddada 4ta sano, 5ta sano ka hor baan gaari karnaa.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan yahay. Waxaan dib ugu laabanayaa dadweynaha ayaan dib ugu laabanayaa. Wiilka dhexda gacanta taaganaya, dabcan Sakariya ag joogo ayaan siinayaa. Saddex saddex ayaan dadka iminka isugu xiri doonaa si maaragtay aanu dadka meesha joogo dhan aan fursad u wada siino ee su-aalaha qaba. Istaag dabcan, magacaagana ku bilow iyo su-aashaada adigoo soo koobaysa nuxurka su-aashaada u gudbaysa.
Bismillah, magacayga aniga waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamed. Si oon horta waxaan uga soo mid noqday mar tiimkii ka tala bixiyey kubiirista heshiiska. Marka doodo badan oo noo qabya ahayna waa jireen. Abukaataha waa uga mahad celin sida uu noogu faafa. Horta marka koowaad su-aashii agaasimuhu ku weydiisay oo ahayd wax ka beddelka shuruucda, iyo haddii aanan qaldanayn heshiiska waxaa ku jirta in shuruucdu ay ku dhammaadaan madaxda
Farxaan, codkaaga dabcan lama maqlo mikrofoonka qolyaha farsamada.
Halo.
Haye.
Marka madaxweyneyaashuna ay leeyihiin go-aanka kama dambaysta ah ee shuruucda, go-aankooduna uu yahay wada ogol. Haddii marka wada ogolkaas la waayo, Soomaaliya sidee ugu suurtagelaysaa shuruucdii hore oo degsaneed ee East Africa in waxa laga bedelo? Su-aasha aniga aan aada u rabay oo taas horta inaad ku noqotid, su-aasha aniga aada u rabay waxay ahayd, maadaama aan aysan bannaanayn dal ku biiraya in uu reservation ka qaato qeybo ka mida heshiiska, ma u bannaan tahay Soomaaliya in ay interpretation ka bixiso meelaha qaar oo heshiiska ku jira, sida ay u fahansan tahay in ay interpretation ku darto si hadhowtii ay saldhig ugu noqoto? Ma u bannaan tahay taas in uu
Waayahay, dabcan waa la fahmay su-aashaada. Wiilka xiga ee ayaan siinayaa. Dabcan adigana waad ku xigtaa. Gabdhaha qoondadan maan ilaawin, gabdhaha gacanta taagaya ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir, ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Su-aashayda waxay tahay, barnaamijkani waa Confederation East African Community. Waxaan abukaastaha si wanaagsan ugu sharaxay cidda ku biiraysta iyo shuruudaha. Haddii exit uu yimaado, maxaa caqabad ka dhalan kara dalalka ka baxay?
Waayahay, xaggan ugu soo laabo Zakariya gabadhan. Waayahay, gabadhan Cabdiraxmaan waa kusoo laabanaynaa, Cabdiraxmaan waa kusoo laabanaynaa. Gabadhan geeska si dabcan si aan su-aalaha waa qof kasta waan siinaynaa.
Waan idiin jeedaa dhammaantiin, qof kasta mikrofoonka halkiisa ugu imaanayaa. In yar ii raalli ahaada, dabcan waa fursadda waad helaysaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiirada waan salaamayaa, waa mahadsantihiin. Waan u mahad celinayaa Fatiir iyo abukaataha. Aniga magacayga waa Sacdiye Maxamed Nuur. Waxaan ka tirsanahay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha. Waxaan ahay agaasimaha waaxda horumarinta haweenka. Waxaan qeyb ka ahaa technical teamka ee negotiationka Nairobi u joogay. Waa ku faraxsanahay caawa inaan halkan joogno oo loo qaadaa dhigaayo wadahadalkan lagu qaadaa dhigayo heshiiskii markaas laga gaaray guulaha waaweyn, madaxweynaheenana finally uu saxiixay. Waxaa halkan nagu sugan ka wasaarad ahaan annaga aan casuulnay qeybaha kala duwan ee gabdhaha ganacsatada si markaas iyagu ay warbixin muhiim ah ay u helaan, maadaama qeyb ay ka ahayd waxyaabihii negotiationka ka mid ahaa in waajibaadka East African Community-ga uu muhiimad gaar ah siinayo kor u qaadista awoodda haweenka iyo weliba xuquuqaadkooda, haddii aan lahayd participationka dhanka politicalka, economically, oo gabdhaha Soomaaliyeed aad markaasi iyagu ugu firfircoon yihiin dhanka ganacsiga. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa bishaaro u ah ku biirista East African Community in aan ka faa'iideyno amaba aan markaas waxyaabaha aan anagu ku biirin karna ay tahay in ganacsigeena, maadaama hadda ay halkan nala joogaan gabdho iyagu markaasi ganacsi ahaan dhoofiya fruitka qeybaha kala duwan sida muuska. Waxaa nala joogta Somali Fruit, gabar markaasi hogaamiso.
Agaasime, Su-aashaada lagaga fadhiyaa.
Su-aal maaha, waan raacsanayaa su-aashana, laakiin waxaan rabaa inaa anigana idinkabo, maadaama aan qayb ka ahaa technical teamka markaasi negotiationka Fatiir iyo qayb ayaan markaasi la socday.
Haye, haye.
Marka waxaan sababta aan markaasi aan diiradda u saaray dhanka haweenka waxay tahay waxaan casuulnay oo kulankan aan ku casuulnay gabdho ganacsata qeybaha kala duwan ah. Marka xaq bay u leeyihiin in ay ogaadaan waxyaabaha ay markaasi ay rabaan in ay suuq geeyaan East Africa, ayna markaasi macaash ay ka helaan. Wax badanaad ka wada hadasha arrinta fatiirada taxationka, waxyaabaha Soomaaliya ay dhoofinayso. Marka waa ugu bishaareynayay gabdhaha.
Waayahay.
Waxaan rabaa
Aadaa u mahadsan tahay. Dabcan haddaadan su-aal raacinayn.
Waan raacinayaa, naalihaa.
Haye, su-aashaad u gudub.
Core value ayaa jiray oo five ah provisionally, oo ay ka mid tahay
Mikrofoonka afka u dhawey dabcan si lagu maqlo.
Waa ay maqlaysaan oo malaynaa. Professionalism core valueska EAC da waxaa ka mid ah professionalismka, xirfad markaas yaqaannimaa ka mid ah, accountability ka mid, transparency. Marka mid ka mid ah oo maadaama shan ay tahay core value-ga ayaa wuxuu yahay unity in diversity. Marka arrintaas waxaan rabaa abukaata xoogo inuu noo faahfaahiyo.
Waayahay, aada u mahadsan tahay agaasime. Dad badan oo dabcan nala wadaagi doona aragtidooda ayaa nala jooga oo arrimaha sharciyada ku aadan. Gudoomiyihii hore maxkamadda sare wuu nala jooga, fursadiisa waan sii doonaa, iyo xildhibaanadii mas-uuliyiinta kale. Wiilkan ayaan qaybtan hadda kusoo xiraynaa. Haye, su-aashaada.
Bismillaah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, garyaqaan Cabdiraxmaan oo ka socda gobolka Banaadir. Marka hore waxaan u mahad celinayaa xaruntan oo noo soo qabanqaabisay barnaamijkan, oona ah, maxaa la yidhahda, sida dastuurka qabo qodobka waajibaadka muwaadinka, qodobka 42aad. Aad aa u mahadsantihiin aan leeyahay. Marka xiga waxaa waaye su-aashayda, sida uu sheegay abukaataha, dualismka iyo monismka markaan ka hadlaynay, waxa uu yidhi Soomaaliya waa monism, waa dualism cafwan. Marka ma suurtagelayso in barnaamij walba oo ka yimaado heshiis caalami ah inuu apply gareemo, maxaa la yidhahdaa, dastuurka Soomaaliya. Sidaas darteedna waxaa qasaba in baarlamaanka la marsiiyo. Natiga dalka wax laga buriyo oo qodobadii ka mid ahaa dastuurka, sida uu qabo qodobka 90aad farqadiisa e iyo weliba xataa qodobada kale ay qabaan, sida qodobka afraad oo kaleeto, dastuurka ayaa ah xeerka ugu sarreeya qaranka Soomaaliya lagu maamulayo. Marka ma noqonaysaa in sharci kale uu apply garaysmo iyadoo dastuurkii la laalayo ama qodobo ka mida laga tegayo? Maxay noqon kartaa? Su-aashaydu sidaas ayay qusaysaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Waayahay gariiqan, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa mikrofoonka inaan u wareejiyo panelka, abukaataha iyo sidoo kale agaasimaha, si ay dabcan su-aalihiinii ay uga jawaabaan. Deedna dadkii kale ayaan fursadda sii.
Su-aasha ah sharciga wax ma laga bedeli karaa? Waa ka jawaabnay. Horta sharciga marka la sameynayo, sida sharciga Soomaaliya loo sameynaya loo sameynaya. Micnaheedu waxay tahay in dad technical ay kasoo shaqeeyaan oo baarlamaanka la horgeeyo. Baarlamaanka wuxuu leeyahay standard committee, guddiyaasha joogtada oo khuseysa qeybta laga sharciga laga sameynayo. Kadibna waxaa la horgeynayaa madaxweyneyaasha wadamada oo dhan, ayagaa saxiixaya. Marka madaxweyne kastana wuxuu xaq u leeyahay inuu soo diido, uu soo celiyo. Marka sharciga markaan ka hadlayno, marka ugu horreysaaba aan afiiftay, haddii shay qaanuuniga marka laga hadlayo dadka si kale u qaadanayaan, laakiin qaanuun oo iska imaanayo ma jirto. Wax kasta waa iska process. Marka sharciga marka la sameynayo, Soomaaliya waxa u joogto niman baarlamaaniyiina oo ka qayb ka noqon doonto East African Legislative EALA. Marka technical team ka joogi doonto. Sharciga marka la gudbiyana madaxweynaha Soomaaliya inuu assent gareeyo waayo. Marka sharci oo lala dhuumanayo oo layska sameynayo oo ma dhici doono. Xataa wax kale iska dhaafe, waxaa amendmentiga lagu sameyn karaa heshiiska laftigiisii, treatyga laftigeeda oo lasoo saxeeyay laftigeeda. Haddii Soomaaliya ay propose garayso inay wax ka bedesho ama wax ku biiriso, yani processkii loo baahnaa haddii la maro waa la sameynaya. Su-aasha ah Soomaaliya hadday ka baxdo maxaa caqabado ka dhalan karo? At this stage inaan ka fikirno Soomaaliya inay ka baxdo horta waa ayadana waa arrin kale. Waxa shayga kale oo ka dhalan karo waa in qaaraanka laga rabo iska bixiso, wax kale ma jirto. Haddii baarlamaanka Soomaaliya saddex meelood laba meelood ay ogolaadaan in laga baxo, Soomaaliya sanadkaas ay bixi rabto inay qaaraankeeda iska bixiso. Wax kale oo caqabad kale oo hortaallo inay Soomaaliya ka baxdo ma jirto. Waxaan u malaynayaa arrinta kaleeto dastuurka. Kiis ayaa Uganda, kiiskaas kiis ayaa Uganda arrintaas questionka ah communityga sharcigeeda iyo dastuurka waddanka keebaa sarreeyo. Maxkamad ku taalla Uganda ayaa jawaabtay kiiska. Waxaan u malaynayaa Uganda AG-ga, Attorney Generalka Uganda, iyo waxay u dhexaysay Gurindawa and others. Kiiskaas maxkamadaas Uganda, yani annaga common law system waaye, marka maxkamadaha go'aanadoodaan soo xigsanaa, marka dee aan nala yaabina. Kiiskaas su-aasha maxkamaddu waxay ka jawaabtay sharciga u yaala East African Community ma ka sarreyn karaa dastuurka Uganda? Go'aan waxay go'aamisay maxkamaddu in dastuurka waddanka uu leeyahay sharci kale uusan ka sarreyn karin. Annaga waxaan ka hadlaynaa shuruucda kale, shuruucda micnaha customka oo kale. Haddii qof Tanzaniana uu alaab Soomaaliya soo gashanayo, custom actiga Soomaaliga uu shuruudo ku xiraayo, yani waxyaabahaas waay. Marka wax oo adiga sovereignty weli lama tagin. Waxaan ka hadlayno waa shuruucda hoose. Waxaan ku wareejinayaa agaasimaha inuu dhammaystiro.
Waa mahadsan tahay walaalkay Aadan. Tan sharciga waa laga jawaabay. Horta sharciga iyo treatyga EAC ay leedahay mar walba waxaa ogaatiin oo mataqaanaa dadkeenii khubrada ah oo negotiation ku jiran ay aad ay u doodeen, iyadoo mataqaanaa dad oo lawyer ah iyo expert arrintan ay ka soo doodeen. Sharciga mar walba waxaa ka sareeya dastuurka waddanka uu leeyahay. Tusaale ahaan, naga markaan doodaynay diinta laga dooday iyo treatyga, maadaama wadamada intooda badan ay gaale yihiin oo mataqaanaa diinta Islaamka aysan haysan, sidee mataqaanaa inagu isku waafajin karnaa? Waxaa la qaatay dastuurkeena. Wuxuu qabo, muxuu qaba dastuurkeena? In mataqaanaa dalka Soomaaliya loo ogol yahay qof oo aan Muslim ahayn, laakiin uusan ku faafin karin diinta Kirishtaanka siday noqotoba ha doonta ha ahaatee. Ugu dambeynna waxaa la qaatay jawaabta dastuurkeena uu bixiyey, tan treatyga lama qaadan. Marka taas waa taas. Kabixitaanka Soomaaliya hadday ka baxda, waa sida abukaataha sheegay, waxaan laga rabaa lacagtaas iyo dee markaas wixii dhacay. Sababta Soomaaliya ugu baxaysa waa inay depositkeeda ay falgaraysaa, ay EC African Community ay ku celisaa. Su-aal kale waxaa jirta gabdhaha. Waa run, gabdhaha waxayba tusaale u yihiin dadka Soomaaliya dhexdooda, xitaa example fiican oo ganacsiga iyo udub dhexaadka bulshada Soomaaliyeed.
Waxayna ila tahay aniga in mataqaanaa ay la mid tahay fursad ay haystaan wiilasha kale oo Soomaaliyeed, ayaguna ay ka faa'iidaysan karaan. Tan baarlamaanka waa sax. Baarlamaanka haddii hadda innagaa marka hore laba system aan soo marsiinay. Mid waa verification ay ahayd, Soomaaliya ma u qalantaa inay ku biirto ururkan bay ahayd. Haa, marka laga soo gudbay, Soomaaliya haddana sidee ugu biiri kartaa bay ahayd. Negotiationka sidaas ugu dhashay. Xeerkaas markuu soo maray negotiationka aan dhammaynay, waa tii mataqaanaa 24 kii bishii hore, bishii November ee sanadkii hore, summitkii madaxweyneyaasha mataqaanaa wadamadan ay ku ogolaadeen in Soomaaliya ay ururkan u qalanto inay ku biirto. Kadibna tii dhammaadka sanadkan madaxweynehena uu soo saxiixay. Laakiin waxaasi dhan marka laisku soo duuduubo, waxaa ugu dambeyn baarlamaankeena Soomaaliya laga rabaa inuu baasgareeyo ama uu ogolaado. Wuxuuna haystaa 2 bilood, 60 maalin. 60 maalin gudahooda laga rabaa inuu ku baasgareeyo. Haddii baarlamaankeena uu diido, full stop, meeshay ku dhammaata. Wax Soomaaliya ay ku biirayso mise wax Soomaaliya horey ugu sii soconaysa iyo isii ma jirto.
Waayahay, Maxamed Tafiir waa uu mahadsan yahay. Dabcan ururkan sidaa horeyba ay u sharaxeen mas-uuliyiintu, meelo badan oo muhiim u ah Soomaaliya ayaa ah waxyaalaha la kala faa'iidayo, oo uu ka mid yahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta wax soo saarka gudaha. Dabcan su-aalaha dadweynaha ayaan kusii soconaynaa oo aan siinayaa wiilkan geeska ah ayaan siinayaa, deedna waxaa ku xiga wiilka kale ee kursiga wasiirka ka dambeeya fadhiya.
Bismillah. Sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, saaxiibkay Ambasador Axmed Macalin Fiqi, abukaataha oo runtii khudbad weyn inta ka soo jeediya caawa ee dastuurka East Africa, Aadan Kulo Macalin Qaasim iyo ragga kale, madaxda kale, odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay su-aal maaha, oday maadaama East Africa ka soo jeeday, Geeska African ahay anigu. Horta waa Cabdiqaadir City, guddoomiyaha gobolka Shabeellaas, ana la taliyaha dowladda Koonfur Galbeed hadda. Waxaan leeyahay marka baashii IGADaan galnay, Jaamacadda Carabtaan galnay, ururka Islaamkaan galnay, kuwa kalaan galnay. Marka East Africa colka warban lagu dayay waaye, wax noo dhaama ma laha. Ayadoo hadda aan annagu ku biirinba ka horaaba shacabkeenna aadeen Tanzania, hoteello ku leenahay, maqaayado ku leenahay, wholesale ku le, ilaa Zambian jirna, ilaa Uganda. Ninka hadda Uganda ninka shidaalka maxaa ku dhaha siiya iyo South Sudanba waa nin Soomaali ah, kambani Soomaaliya waay. Tanzania waa saas, Gabon, Gambia. Waxaan jirnaaba East Africa iyo West African jirnaa. Haddaan kaftamo, waxaan leeyahay cawada sharaf ay noo tahay haddiiba laga doodaayo. Markii dadkeen dhan bay la jaaday jireen galbeedka Niger ilaa iyo maxaan ku rahdaa dhulkan Tanzania. Marka waxaan leeyahay wasiir, arrintan hadda aad soo qaban qaabisay, wasaaradda soo qaban qaabisay, waa waxaad adigu dadka dheer tahay. Sideedaba maxaan ku idhahdaa khabiiraad tahay oo East Africa iyo Geeska Africa. Waxaan leenahay arrintan yaa laga shakinin. Shacabkeenna waa jiraan Isilii daaraha ka taagan oo samad u dhow Duway oo kale ah, yaa leh? Soomaaliya iskale. Westland ilaa iyo South C, South B, South A, waxaasoo dhan yaa iskale? Caruushi haddaad tagtid Zanzibar, waxaan u malaynaa maxaan ku idhahdaa waxaa fadhiya Professor Fawzi Maxamed Barow oo Tanzania jaamacadahaas wax ka dhiga. Marka annagu waa baxnay. Marka saaligeeda marka arrintan sideedaba abukaate Aadan Kulow Macalin Qaasim, jazaaka Allahu khayran, saad u bayaanisay. Sideedaba maxaan ku idhahdaa sida abukaate Cabdiraxmaan uu soo jeediyey, xoogo waxaa dhib noqonaysa qaanuunka dualism iyo maxaan ku idhahdaa ya monism iyo dualism iyo maxaan ku idhahdaa ayagu waa maxaan ku idhahdaa common law, annagana civil law waana. Xoogo arrintaas sida laysu waafajin lahaa, khabiiraa jooga, sharci yaqaanaa jooga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkeena iyo maxaan ku ayaa jooga. Waxaan leeyahay indhala-aan aan ku galno. Saxabaa lagu soo dhaweey barnaamijka Afrika. Saxabka.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa maadaama aadan su-aal qabin inaan su-aashaada booskaaga fursadaada aan siiyo adeerka kaa dambeeya ayaan siinaya. Adeer, soo dhawo, magacaa ku bilow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan ku salaamaya mansabkooda. Magacaygu waa Suldaan Xasan Yuusuf Xasan. Ani su-aasheedu waxay ku socotaa agaasimaha waaxda Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Waxaa jiro Soomaaliya, sida hadda uu sheegayba guddoomiye Cabdiqaadir Cd, Africa oo dhan waa wada jirnaa oo ganacsiga waa jiraa, laakiin Soomaalinimo kuma jira ee baasaboorro shisheeya ku wada jiraa. Nin kasta Soomaali ah, adduunyada ganacsiga waa la sameeyaa, ganacsiga la sameeyo inta ugu badan China laga soo qaadaa. China baasaboorrada looga soo qaado dhammaantood waxay yihiin baasaboorro shisheeye ah. Inta aan ka gaarayno baasaboorka East African Community, annaga baasaboorradayna maba jiraanba, meelahaas kama socdaan. Sababtoo ah waddanka aad dhaqaalo badan gelisid wuxuu waddankaada xaq ugu yeelanayaa inuu dhaqaalo ku soo gelsho asagan oo ridulficli kuu sameeyo oo waxyaabo badan kuu sameeyo. Annaga faa'iidadaas ma qabno, waxaa qaba waddamada ay geeyaan, ama shidaal ha geeyaano ama wax kasta ha geeyaano. Annaga baasaboorradeenna siday ku dhaqaaqi lahaayeen inta laga gaarayo baasaboorka East African u dhan yihiin, maxaa dowladda mataqaanaa wasaaradda arrimaha dibadda ay ka sharciga kaga yaalla inay qabato? Maxaa mataqaanaa mar hore looga fekerin? Maxaa dhaqaalaheenaas beer dara ka wada dhigay?
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Wiilka kale ee geeska ayaan siinaynaa, deedna mikrofoonka waxaan u keenaynaa Abukaate Ibraahim oo dabcan halkan dhexan fadhiya.
Bismillahi rahmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacay waa Cabdiraxmaan Shariif, waxaan ka tirsanaa wasaaradda arrimaha gudaha. Su-aasha aan qabo waxay tahay, maadaama dhanka labor movementiga ayaan dood ka qabaa. Sida aa u sheegay garyaqaanka, bulshada aan ku biirnay waa 400 milyan dadka usii dhaafaya. Marka dadkaas aan ku biirnay, wuxuu sheegay in shaqaaluhu ay wadamo walba wadamada ay bulshada ay ku midaysan yihiin qof walba tegi karo. Sidaa darteed marka saameyn intee leeg ayay nagu yeelan kartaa, maadaama annaga shaqaalaha Soomaalidu dowladda hadda Soomaalida inta joogna ee mushaarka lagu bixiyo dollar lagu bixiyo, ma nagu yeelan kartaa saameyn oo hadhow dadkaas ma noo wada imaan karaa, maadaama dalalkooda mushaaraadka lagu bixiyo lacaga oo loo kale ay isticmaalaan? Ma jirtaa lacag oo bulshada ururka goboleedka bulshada Bariga Africa ee loo sameynaya, ma jirtaa? Sidoo kale hadhow haddii aan anagu aan u faano in micnaha lacag aan samaysano kale, hadda lacagteena shilin Soomaaliga meesha ay marayso ognahay, dhibaatada ay meesha ay taaganta. Marka haddii annaga aan lacag shilin Soomaaliya samaysano, mushaaraadka qaabkee ku bixi kara? Macageena ku bixinaynaa mise lacagtaas guud oo la samaysanayo oo bulshada Bariga Africa ay sameyn doonto?
Waayahay Cabdiraxmaan, dabcan su-aashaada waa la fahmay. Waxaan rabaa gabadhaasna waan u jeedaa, waan idiin soo laabanayaa. Dhowr qof ayaan dabcan mikrofoonka dib u sii doonaa. Waxaan siinayaa abukaataha.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waan salaamayaa dhammaan madaxda madasha joogta oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda xuquuqinsaanka iyo haweenka, mudanayaasha kale ee soo jeediyey oo ugu horeeyo abukaate ee Aadan. Waxaan doonayaa inaan toos u galo arrintayda oo ku saabsan, aan hayn su'aal, laakiin aan doonaya inaan faallo yar ku darsado, taasoo ku saabsan labada mawduuc ee uu ka hadlay gariiqaanku, oo ah maxay dhibaato iyo challenges ama taxadiyaada ina hor yaalla marka aynu gelayno, maxaase faa'iiday inoo ah. Wax badanoo faa'iidaa baa laga warramay. Ma rabo inaan faa'iidooyinka ku noqdo, laakiin arrinta taxadiyaadka amaba carqaladaha iyo challengeska ina hortaagan ee uu tilmaamay ayaan doonaya inaan wax yar aan ka iftiimiyo. Khaldanayn, haddii aanan khaldanayn, arrinta ku saabsan legal systemka, arrinta ku saabsan diinta iyo dhaqanka, arrinta ku saabsan in communitygan aynu gelaynaa ay tahay community dhismay oo muddo badan soo jiray. Hadday tahay East Africa Community muddo amaba hay'ad dhisantay amaba community iyo bulsho dhisantay, waxaan u malaynayaa inaanay ahayn taxaddi sidiisa inooga hortaagan. Sababta waxay tahay waxaa inoo bannaan inaan dhammaan inaan ka qayb qaadanno qaybaha kala duwan ee kuwa East Africa Community, hadday tahay kuwa garsoor, hadday tahay kuwa baarlamaan, hadday tahay kuwa fulineed, hadday tahay maxkamad. Dhammaanteed waxaa inooga bannaan inaynu buuxinno kuraasta aynu ku leenahay oo ay la mid ah kuraasta ay ku leeyihiin dowladaha ku jira ee muddadaa dheer ku soo jiray dhammaanteed. Taas waa qodob weeyaan.
Waxaynu ka qayb qaadanaynaa go'aan qaadashadeeda, waxaynu ka qayb qaadanaynaa samaynta siyaasaadkeeda, ka qayb qaadanaynaa heer madaxweyne, heer wasiir, dhammaanteedba. Marka u malayn maayo dhismaha ay dhisan tahay inay challenge ku tahay, taxaddi ku tahay. Waxay taa inoola mid tahay dowladaha kale inaga horreeyey oo aynu ka itaal badannahay qaarkood. Hadda South Sudan oo kale way inooga horreysay, waa ka mid. Laakiin waxaan is leeyahay marka South Sudan iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la eego, dowlad ahaan waxa u dhow amaba ka awood badan oo ka hay'ada badan xagga dhismaha dowladnimada kaga badan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taas South Sudan way naga hooseysaa. Marka taas taxaddi naguma aha. Haddii xagga legal systemka la eego, legal systemka waa sax, waxaynu kala haysanaa laba legal system oo midna uu yahay common law system, midna uu yahay ka aan dastuurkeena hogaaminayo oo ah in sida dastuurka imika uu qoraya in diinta Islaamka ay tahay aasaas u tahay shuruucda dalka. Kan horena dalku wuu ahaa nidaamka civil lawga wuu ahaa. Marka waa tilmaantay in ay ku jiraan hay'ado kale ama dowlad kale oo systemka leh, systemka iyo systemkuna aanay isdiidayn. Sababta waxay tahay inta badan waxa loo yaqaano East Africa Community waxa ay la xidhiidhaa waa arrimaha ku saabsan common marketka, waxyaala arrimo iyona xuquuqul insaanka ah iyo arrimaha caynkaas oo ah maamulka iyo isu socodka, waxyaabaha ay treatygu ay maamulayso. Marka shuruucda substantiveka ah ama mawduuciga ah inaanay saameyn weyn ku yeelan baan u malanaya ee garsoorkeena ay ku shaqeeyaan ee aan hoos tegayn garsoorka East Africa Community. Waayo wax kastoo ka mid ah dhacdooyinka dalka ka dhaca amaba laysku qabsadaa ma hoos tegayaan maxkamadda East Africa Community. Waxaa hoos tegaya wixii la xidhiidha arrimaha loo dhisay East Africa Community oo keliya. Arrinta kale ku saabsan diinta iyo dhaqanka amaba waxyaalo badan oo ay xeerarkaas ay raadeynayaan, mar walba markaad eegto common market protocolka, markaad eegto iyo xeerarka kale communityga ay leeyihiin, waxay subject u yihiin oo mar walba loo eegaya oo dowladda kale ay xaq u leedahay in ay xadido free of movementka, inay xadido way xaq ugu leedahay, iyadoo eegaysa public securityga, iyadoo eegaysa public healthiga, iyadoo eegaysa public policyga oo dalkeeda ka jira. Marka public policyga marka lasoo eego, waxaa soo hoosgelaya waxyaalihii dhaqankaaga ahaa, waxyaalihii akhlaaqiyaadka ahaa, waxyaalihii diintaada ahaa baad ku xadidaysa oo kale. Waxaan garanayaa waxyaalaha ugu badan ay East Africa markii dowladoodii ay keeneen su-aalaha ka keeneen waxaa ka mid ah arrimaha dadku marka arrinta ku saabsan in diin aan Islaamka ahayn lagu filin karin Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu filin karin. Waxay ka keeneen dood bay ka keeneen arrintaas xooggan, laakiin markii dambe waxaa lagu qancay in Soomaaliya ay diinta Islaamka ay u tahay mid ka mid ah waxyaabaha isu haya ummadda Soomaaliyeed oo ay ku taagan tahay ummadda Soomaaliyeed ay diintu tahay. Sidaas darteed, maadaama ay midnimada iyo solidarityga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay u tahay udub dhexaad ay tahay shareecada Islaamka lama taabtaan. Waa qodob. Qodob kale, dastuurku wuu ka sarreeya treatyga sideedaba. Fahamkaygu waxaa weeye treatygu waxay tilmaamaysaa qodob ka mida treatygu in treatygu ay ka sarreeyayso oo keliya wixii la xidhiidha policieska iyo xeerarka, actiska, oo actiska iyo the lawskuna martabad ahaan way ka hooseeyaan xagga dastuurka, sidooda way ka hooseeyaan. Marka kuwaasina waa waxyaabaha la xidhiidha common marketka oo keliya weeyaan. Haddaba kaba soo qaad marka ay iskhilaafaan xeerka Soomaaliya ee la xidhiidha taxationka amaba cashuuraadka amaba iibka iyo ka common iyo ka East Africa, waxaa sarreynaya ka East Africa weeyaan. Oo waxyaalaha caynkaas marka laga hadlayo xeerka isu socodka amaba baas isu socodka ee East Africa iyo ka Soomaaliya marka laga hadlayo, ka East Africa soconaya. Marka waa in la iswaafajiyaa. Taasina markaa ma aha arrimaha taabanaya arrimahan kale, laakiin waa arrimaha common marketka oo kale. Arrin kale waxaan odhan karaa arrinta ku saabsan East Africa waxay ka qayb qaadanaysaa dib u dhiska amaba dhismaha hay'adaha dowladda Soomaaliya. Tusaale ahaan, iminka waxaynoo ah kow iyo laba iyo saddex, waxaynoo ah amniga, siyaasadda iyo dowlad dhiska. Markaad eegto East Africa Community Treatyga iyo heshiiska lala ama uu tilmaamaya inay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dhisto hay'adaha laga maarmaanku ah dowlad wanaagga, ha noqoto xuquuqul insaankii, ha noqoto golihii adeega garsoorka, ha noqoto guddigii doorashooyinka, ha noqoto la dagaal guddigii musuq maasuqa oo dhan.
In ay condition ka tahay oo ay kubiritaanka East Africa ay ka tahay shardi in hay-adaha la helaa, waxay u tahay xagga Soomaaliya faa'iido, oo waa dhismihii dowladda weeyaan iyo isxukunkii iyo rule of lawgii iyo good governancekii oo la taageerayo, kor loo qaadayo weeyaan. Waxay kor u qaadaysaa halbeegyada aynu ku qaadanno kabaro ka soo qaad dhakhaatiirteenna aynu ku siino liisanka. Waxay kor u qaadaysaa halbeegyada aynu ku siino liisanka dadka professionalka kale, ama ha noqoto sharci yaqaano ama kuwo kale ha noqoto. Marka waxay kor u qaadaysaa in dib loogu noqdo manaahijtii waxbarashada ee heer jaamacadeed iyo heerarkii kale dhammaantood, oo ay la mid noqdaan kuwa East Africa oo kale. Marka waxaasoo dhan waa wax ka qayb qaadanaya dowlad wanaagga, dhismaha horusocodka iyo heerka aqoonta laftigeedaba oo dhammaantood kaabaya. Laakiin uma arkaan inay yihiin taxaddi iyo challenge ummadda hortaagan.
Waayahay, Abukaati, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa, gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan rabaa labadii su-aalood ee labadii muwaadin ugu dambeysay ay weydiiyeen panelka ee kala ahaa arrinta ku saabsan baasaboorka oo Soomaalida ganacsatada ay ku dhiban yihiin, dabcan sida uu sheegay adeerkaas, iyo su-aasha kale ee ku saabsanaa wax soo saarka gudaha iyo kobaca dhaqaalaha dalka, gaar ahaan in Soomaaliya dabcan lacagtu ay tayo yeelato, ayaan u kala qaybinayaa labada mas-uul. Arrinta ku aadan baasaboorka ayaan siinayaa Maxamed Tifow inuu dabcan su-aasha uu ka jawaabo.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ah mataqaanaa baasboorka, waa sax, baasboorka waa issue muddo taaganahay. Dee sababta u taagnaana waa wada naqaanaa, dalkeenii oo dowladdii dhexe oo xoog badneed oo baasboorkeed meel walba lagu tegi jiray oo nasiib daro ay burburtay. Laakiin dowladda Soomaaliya mar walba, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda keliya loo fiirinaynin, wasiir walbo iyo wasaarad walba iyo mas-uul walba Soomaaliya markuu tago dal kale, waxyaabaha inta badan anagu reportka aan ku helno waa inay ka wada hadlaan in dalkeena iyo dalka kale ay tagayaan ay isku fasaxaan ama ay fududeeyaan isku socodka bulshada. Isku socodka bulshada marka laga hadlayo, dee waa baasaboorka, waa mataqaanaa policy oo wasaaradda arrimaha dibadda hadda uu yaalana uu yahay iyo hay-adaha kale ay quseyso laftirkeed. Waa run, dadka Soomaaliya laftirkoodii waa mataqaanaa dad khibrad u leh ama xirfad fiican u leh sidii allase ay ku socon karaan inay meel shay rabaan ay ku gaari karaan ama ay isticmaalaan baasboor kale oo ajnabi ah, taasoo ay u ogoshahay mataqaanaa dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Xitaa hadda aan wada hadlaynana, wadankeena markuu baarlamankeena uu ogolaado treatyga EAC, waxaan bilaabi doonaa mataqaanaa kamid noqoshada baasboorka EAC, taasoo nagu qaadan doonta iyadana waqti ilaa ay laga midayn doono oo laga wada dhammaystiri doono sharciga socdaalka Soomaaliya iyo midka EAC laska waafajin doono. Waana mataqaana waxay noqon doontaa wax oo mataqaana ay ku faa'iidaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaa wax yar ku daro tan oo abukaata u deyn doona, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ka bilaabo tan lacagta. Waa sax, lacagteeni East Africa iyadoo loo fiirinayna haddana iga maqan tahay, waana dadaal laga rabo dowladda Soomaaliyeed inay keento lacagta Soomaaliya lasoo celiyo, doolarka mataqaanaa oo dabcan ugu jiri doonaa isagana, laakiin shilinka Soomaaliya uu soo laabto. Mataqaanaa haddaba markii lagu eegana mataqaanaa EAC, Kenya waxay leedahay Kenya shilling, Uganda waxay leedahay Uganda shilling, Soomaalina waxay lahaan kartaa Somali shilling. Haddii xitaa mataqaanaa la dhaho hadhowdii monetary unionka markii la gaaro oo lacagaha in la mideeyo ay noqoto, sida waa habkani waa horta tabta European Unionka, Midowga Yurub, siday u shaqeeyaan. Haddii la dhaho marka lacagtaa la mideynayaa oo waqtigaas la gaaro, oo hadda waqti dheer ay ka dhiman tahay, Yurub marka laga fiiriyo oo laga soo minguuriyey mataqaana EAC, hadda waxay leeyihiin laba oo mataqaana system, Eurozone wax la dhaho iyo Schengen zone. Eurozone lacagta Euroga oo Yurub lagu isticmaalo, wadamo aanan isticmaalinaa jirto oo lacagtooda isticmaalo. Swedena ka mid ah, Norwaya ka mid ah, lacagtooda isticmaalaan. Ingiriiska ka mid ah oo hadda ka baxay, laakiin lacagtiisa banku isticmaali jiray. Schengen zonekaasay ahaatee waa wax ay kaga wada midaysanaayeen in hal fiisa.
Haddii dal aad ka qaadatid in 28 dal wadan oo Yurub aad u wada safri kartid, laakiin lacagta aadan mataqaanaa yuuro ahayn aadan ku wada isticmaali karin. Marka Soomaaliya way u madax bannaan tahay, hadday rabta idaa qaadan karto, hadday rabto way iska dhaafi kartaa. Waa marka la gaaro laakiin monetary unionka. Waana taageersannahay in la soo celiyo lacagta shilinka Soomaaliya oo runtii u ah mataqaanaa fursad oo uu kor ugu kici karo dhaqaalaha Soomaaliya. Waa mahadsantihin.
Waayahay, mikrofoonka ec hadduu guulo qadaro abukaataha. Dabcan waxaan raacinayaa gabagabada munaasabaddan joognaa, goordhow waan soo xiranayaa. Su-aasha lacagta ku saabsan ayaa dabcan dhammaystiri doontaa. Dadka Soomaaliyeed ee beeraleyda ah ee kalluumaysatada ah, fursadda ay ka helayaan kubiiritaanka ururkan iyo gabagabada hadalkaaga ayaan kugu soo dhaweynaya, mudane sodhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta guddoomiyahu aad ayuu u mahadsan yahay commentigiisii. Nuxurka presentationkeenu waxaa noo soo koobay guddoomiyaha. Anaga marka annaga presentation sameynaynay, mu'asasooyinka dhisan hadda heerka ay taagan tahay East African Community, hay'adaha ka dhisan waa fursad Soomaaliya, fursad ayay u tahay aan dhahnay. Hatta waxaanba sii raaciyay hadday Soomaaliya ay doonayso dowlad wanaag inay gaarto. Guddoomiye, horta arrintaasi waa saad sheegtay, waa fursad, laakiin East African Community blocyada jiro waa most integrated block, waa dadka inta badan aada isu dhexgalay iskaashigooda. Marka Soomaaliya dowladda hadda jirto waxaa looga baahan yahay marka shaqo badan si ay markaa ay u gaaraan heerka ay dadkaasi ay gaarsiisan yihiin, kana faa'iidaystaan marka faa'iidooyinka ku jira ku biirita East African Community-ga, in shuruucdii la iswaafajiyo, professionalismkii kor loo qaado. Hadhowdii waxay noqon doontaa yani requirement oo qofka Soomaaliga markuu xagga u shaqo tago waxyaabaha looga baahan yahay. Marka shuruudaha looga baahan yahay waa in qofka Soomaaliga uu buuxiyo. Hadduusan buuxin karin marka kama faa'iideysan karo marka fursadda marka meesha taallo. Dowladda hadda jirto, number one, waxaa looga baahan yahay in horta ayaga datar fiican ay aruuriyaan, ay dib u eegaan shuruucda ay baasmariyeen East African Community-ga iyo kiisaska ay xukuntay maxkamadda East African Community-ga, si ay marka u bilaabaan sidii ay u midayn lahaayeen ama isu waafajin lahaayeen shuruucda East African Community-ga ee shuruucda kale u yaalla dowladaha kale, lana jaan qaadi doonaan. Arrinta uu ka dhawaajiyay guddoomiyahan waa arrin muhiima, arrinta mideynta manaahijta waxbarashada. Waxbarashada in la mideeyo, gaar ahaan waxbarashada heerka sare, tacliimul caaliga in la mideeyo, si ay marka ay uga midoobaan shahaadooyinkii la ictiraafo. Shahaadooyin qofka hadduu shaqo doonanayo shahaada la siinaya, marka shahaadooyinkiina in la ictiraafo ay u baahnaanaysaa. Marka arrintaasna waa arrin muhiim. Marka ma laga faa'iidaysan karaa? Fursadima taalla? Yes, fursad badan. Soomaaliya ku biirtay East Africa waa fursad aad qaali u ah, laakiin waxay u baahan tahay in dadka hadda systemka ama u xil saaran arrintaasi ay shaqo badan ay qabtaan oo aynan ka jiifanin si ay Soomaaliya ay u gaarseen heerkaas. Arrinta kaleeto, kalluumaysiga iyo beeraleyda, waataan kuu sheegay, targetka populationkaagii waa yaree hadda, laakiin haddii East Africa heshiiskan la dhaqangeliyo, adiga markaa waxaad ka faa'iidaysanaysaa suuqa weyn ee Kenya, Uganda iyo Congo. Yacni micnaha waxaad isku xiraysaa Atlantic Ocean iyo Indian Ocean iyo 400 oo milyan oo bani aadam ah, yani badeecadaadii wax ka gadanaysa. Marka aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan aniga aan mahad gaara u celiyo wasiirka arrimaha gudaha, federaaliinta iyo dib u heshiinta Soomaaliya, walaalkeena mudane wasiir Axmed Macalin Fiqi, iyo dhammaan agaasimayaasha wasaaradda oo ka qayb qaatay diyaarinta barnaamijkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo dadkii oo commenti iyo question sameeyeen oo kasoo wixii oo talo ka bixiyeen barnaamijkan. Barnaamijkan waxaa lagu falanqeyn karaa discussion iyo in dadkii mas'uuliyiintii arrintaasi xilka ay u saaran yihiin si fiican loola fadhiisto, because waxaan ka hadalnay 40 sharci, waxaan ka hadalnay sagaal protocol, waxaan ka hadalnay sagaal hay'adood.
Treatyga laftigeedu waa 150 iyo dhowr qodob. Marka arrintu waxay u baahan tahay waqtiyo badan, discussion badan, isku soo laabasho badan. Marka waad mahadsan tihiin.
Barnaamijka gabagabadiisa ayaan joognaa. Waxaan rabaa inaan si guud ugu mahad celiyo mas-uuliyiinta, madaxda, aqoon-yahanka iyo dadka kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadan oo dabcan caawa aanu isku dhaafsanay aragtiyo badan iyo sidoo kale wax badan oo ku duugan ku biiritaanka ururkan iyo muhiimadda uu leeyahay Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha mas-uuliyiinta ka jooga iyo si guud madasha soo abaabushay barnaamijkan ee xarunta wadahadal qaran ayaan iyagana u mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan dhaho raalli ahaada, waa ahayd inaan waqtigiina heshaan, balse dad badan oo fursad gacan taagtay ayaanan fursad helin. Marka idinkana waa idinkaga cudur daaranayaa. Waxaan rabaa inaan ila soo dhaweysaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaa munaasabadda noo soo xiri doona.
Siihayaha xilka kusimaha iyo wasiirka haweenka noo joogta caawa dhan waa laga tegtegey, malaha lama oqon. Gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka arrimaha amniga iyo siyaasadda, dhammaan akhyaarta kala duwan ee halkan, odayaal, agaasimayaal, la taliyaal, garyaqaano, gudoomiyihii hore oo maxkamadda sare, dhammaantiin qof walbaba mansabkiisa iyo maqaamkiisa aan ku salaamaya. Asalaamu ullaahi calaykum. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa marka koowaad xaruntan hawshaan soo qabanqaabisay, marka labaad Doctor Aadan Kuulow abukaataha oo runtii caaway bah aan ku biirnay oo East Africa la yidhaahdo. Waa ka tirsannahay oo waa ku jirnay, laakiin ururkaas East African Community la yidhaahdo ayaan ku biir. Caaway si fiican ugu faahfaahiyey ujeedka guud oo laga lahaa, iyo Maxamed Fatiir oo agaasimaha waaxda Africa wasaaradda arrimaha dibadda oo asaguna dadkii hawshan ku lug lahaa ka mid ah oo dowladda Soomaaliya uga lug lahaa, waaxda African ay hoos tagto Bariga Africa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa waa jismi cusub, qayb cusub oo nagu soo biirtay, bal dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ganacsatadii baa joogta, haweenkii baa jooga, odayaashii baa jooga, aqoon-yahankii kala duwanaa baa jooga, garyaqaanadeennii baa jooga, halkan dhallinyaro aqoon-yahanaa jooga. Bal jismigaas cusub oo aan ku biirnay, bahdaas cusub, maxaa ka ratimaya ku biiristooda? Maxaa waajib nagu ah? Maxaa laga faa'iidayaa? Waa tii caawa halkan lagu soo bandhigay. Dib ugu laaban maayo. Soomaaliya 2012-kii, 11 sano ka hor ayay codsatay in lagu biiro. Dabcan dee madaxdii Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha hadda jooga iyo madaxweynihii Sheekh Shariif ayaa bilaabay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh markuu iyo 12-ka ayuu si fiican u bilaabay. 11 sano waana loo soo jawaabi waaye. Sanadkii 11aad bishii Janaayo sanadka hadda lasoo dhaafay ayay ka soo jawaabeen codsigii Soomaaliya oo dib Soomaaliya ay u dhaqaajisay faylkaas. Bishii Juun shirkii la qabtayna waxaa la go'aamiyey bal assessment Soomaaliya lagu soo sameeyo, ayna dariiqii ku biirista manduumadaas ay u furan tahay. Kadibna guddiyadii aad aragteen oo 70-ka qofood iyo 70-kii kale iyo howlihii hadda laga hadlayay ayaa la iyo wixii hadda guddoomiyaha maxkamadda sare uu ka hadlayay oo shuruucdeenni iyo meel aan la taaban ma jirin. Markayna arkeen waxay yidhaahdeen dalkan waa ku soo biiri karaa, waana la tijaabsho. Hadda albaabka kor kamaana soo dhicine, kulli waxaan haynoo dhan meeshaas inta Peace Hotel Peace intay fadhiisteen ayaa waxaan haynoo dhan halkaas wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda mid aan lala fadhiisan ma jirin oo aan la weydiin waxay hayso, bal in aan u nahay u habboonnahay inaan ku biirno ururkaas weyna bloga. Markii imtixaankaasna la marsiiyey kadib ayay ahayd bishii Disembar markii xubinnimada aan qaadanay. Golaha wasiiraduna hadda Itifaaqiyada hadda laga hadlayey ayaa la marsiiyey Khamiistii hadda lasoo dhaafay. Khamiistii hadda lasoo dhaafay oo isbuuc ka yar ay naga xigto ayaa heshiiskii la marsiiyey, baarlamaankana loo gudbiyey. Waxaana rajaynaynaa baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo laga fiirinayo dhammaan caawa wixii la sheegay, Soomaaliya waxay ahayd keligeed, bahna ma lahayn, tolna ma lahayn. Tol la'aan baa meeshaan dhigtay. Waxaan u baahannahay tolweyne geeska aan ku naalno. Carabtaan ku biirnay waa naga fog yihiin, waana ogtihiin dadkeennu inaysan wax weyn ku haysan. Madaxweynihii hore ayaa wuxuu nala aaday suuq kale, meel halkaan Etoobiya iyo Eritrea iyo halkaan meeluu la dabca inuu nala abraaro. Waa siganay. East Africadii noo socotay faylkeedii baa dib boorka looga jafay. Runtii waana arkayseen, mujtamaceennii malaayiin ka mid ah ayaa hantida ay Soomaaliya ku leeyihiin iyo hantida ay ku leeyihiin dowladahan ta ay xagga ku leeyihiin baa badan. Marka halkaasaa dadkeennii iyo xooggeenni iyo xoolaheennii jiraan. Dowladdeennuna meesha dadkeedu u guureen inay uga faa'iidayso oo u fududayso hantidaas tirada badan iyo hayaankaas loo socdo maalgashiga Bariga Afrika. Dowladdeennuna waxay ka shaqaysay, gaar ahaan madaxweynuhu runtii xoogga saaray, in dadkaasi ay helaan. Waad maqlayseen sida qofka Tanzaniyaanka ayuu noqonayaa qofka Soomaaliga ahay markuu joogo Tanzania, Kenyaad Kenya markuu joogo waa la mid, Uganda markuu joogo waa la mid. Yacni waxaa loola macaamilaya qof muwaadin oo kale. Marka halkaas ayay dowladdii aaday. Dowladduna maslaxadda dadkay ka shaqaysaa. Caqabaad way yeelan karaan oo arrimihii hadda la sheego o dhan caqabaad way yeelan karaan. Waxaan caqabad lahaynna ma jiro. Arrinta hadda laga hadlay oo customiskeenna annaga waa lagu soo heshiiyey Baydhabo bishii saddexaad sanadka hadda dhammaaday ayaa arrinta kastamyada in la mideeyo lagu soo heshiiyey, oo arrintaasi implementationkeedii iyo howlaheedii hoosaa socda. Marka hadda sida uu ka hadlayay ninkii Garowaan tagay yidhi, sidaasoo kale ma dhacayso in kastamyada deyn cafiska shuruudaheedana uu ka mid ahaa, oo waxaa weeye shuruucdaas iyo howlahaas iyo heshiisyahaas markay arkeen baa deynta qodobkaas la yidhi waa mareen oo okay weeye. Waana qasab tariifooyinka dekadaha iyo ayraboorada iyo xuduudaha iyo meelaha lamar oo dhan in la mideeyo oo dalkani hal arrin uu ka yeesho isagoo federaala laga maarmaa weeye, oo meeshii lagu soo canshuuro mid kuwa kale sharci uu ka yaallo, oo qofka muwaadinka aan la dhibayn hadday badeecadu ay Kenya ka soo gasho ilaa Puntland ay ka gaarayso meel kasta markay soo.